Waxaa jirta maahmaaha Carbeed oo tiraahda: "Laa taxkam cala alkitaabi min khilaafihi", yacnii kitaabkana ha ku xukumin jildigiisa. Waxay nagu soo kordhaya bugaag badan oo wata ciwaan qurux badan, laakiin waxa ay xambaarsan yihiin ama gudihiisa ku jira ay aan u qalmin in la akhriyo. Marka adigoo dibadda ka joogo, waqti ku lumin inaad bugaagta akhrido, sideed bal oga sii gaashaaman kartaa baan weydiinaya.
Ardaydu intooda badan waxay wax akhriyaan maalinta imtixaanka. Masaajidkeena cid intiina fadhida, cid kasta waa ka markhaati, oo maalinta maalmaha kale markastaa de iska banaayo, haddaad soo gashid intaad doontid baa fadhaysa, laakiin maalinta imtixaanka meel aad kaba xataa dhigatid heli maysid. Caqabadaas maxaa xal u noqon kara oo sideeba loo xallin karaa si ardayda akhriskooga ay dee mar kasta u akhriyaan?
Sid ku noqon kartaa ma ku gaari kartaa heerka qof la wariyo ra'yadiisa oo la gaarsiin jiilka ka dambeeya?
Qofku markuu wax akhriyayo wuxuu haystaa kitaabkii uu akhriyayey iyo waqtigii. Markaa keebaa muhiimsan in qofku xadido? Ma waqtiga ayuu xadidayaa, tusaale ahaan saacad baan maalin kasta wax akhriyayaa, mise safaxaadka uu akhriyo xadidaya, tusaale ahaan maalintii 30 xaashadood baan akhriyayaa? Labada keebuu xadidayaa? Keebaa muhiimsan inuu xadido qofkaas?
Waa tababar cilmiyeed ka qabsoomay jaamacadda Beder.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا.
Haddaba tababarkan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Beder ayaa waxa uu tababarkani u dhacay sida tan.
Caawa barnaamijka insha Allah koley sa aad ku aragtaan boodhka, waa barnaamij runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waa saqaafo iyo dhaqan aynu u baahannahay inaynu baranno oo guud ahaan aad muddo inuu naga maqan yahay. Waa akhriska. Maanta waxa weeyaan sida loo kala aqoon badan yahay, dabcan waa sida loo kala akhris badan yahay. Ninba qofka qofba qofkuu ka aqoon badan yahay waa kolba inta uu ka akhris badan yahay. Tay maanta isugu soo ururtayna runtii taas weeye. Intuu macallin kuu sheego ama aada goob waxbarasho ka qaadato, waynu garan karnaa inta ay leeg tahay iyo percentageka ay noqon karto aqoontaada. Inta qofku isbaro oo uu wax badan akhriyo isagoo ayuu maanta runtii tamarinayaa. Marka qodobkaasaynu jecela insha Allah inaynu kaa kicino. Qofkii hore wuxuu akhri jiray laga yaabo inay wax ka khalkhaldanaayena inay u saxdo. Kii isagoo aan waxa weya waxba akhri jirine, dee inta duruusta iyo casharada un ku faraadeegi jirayna, kaa akhris lama idhaah. Kaad imtixaan ku gelayso kaa waad ku qasbantay, laakiin akhriska labadaa waxa weeye waa wax dheeraada oo ka duwan waxaad dhiganayso ama maaragtay waxa weeye dee bugaag iyo wixii lamidka aad akhriyayso. Marka barnaamijyada caynkan oo kale waxaynu qabanaa had iyo jeeraale inaynu saqaafadeena iyo aqoonteena kor u qaadno. Waxaa kalenu qabanaa mashaakilka bulshadeenna haysta halkan inaynu ku falanqayno, sideedna markaa dee xalki ciddii xalinaysaa inagu inaan ka hadallo horta aynu soo bandhigna waa muhiima. Marka insha Allahu tacaala in la xaliyaana markaa dee way ku xigtaa.
Waxaynu mahadnaqaynaa maamulka kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda Beder barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa dhammaan xuduurka kasoo qayb galay ee soo camiray qaacadan caawa jimco ah. Waxaan rajaynaynaa inaynu kelimaad kooban isdhaafsano. Ilahina tabaaraka wa tacala jalsadeena waxaan ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro. Ugu horeyn horta waa la istaajiyo, waxaan islahaa fadhiga wax ku akhriyo. Istaajintuna waxa weeye soo gaabi bay ka dhigan tahay. Marka insha Allahu tacala isku dayi doonaa guud ahaan asal ahaan baan idhaahdo mawduucu almawduucu dakhmun walwaqtu almamnuuxu qazamun aw qazmun walitaalatu cala alxuduuri daymun walaysa lahum cala alsabri xilmun walidalika saajcaluhu niqaatan cala ruquum. Intaas intii fahamtay waxa uu ka waramayaa mowduuca iyo culayskiisa. Waxaan ku bilaabayaa su'aal. Su-aashu waxay leedahay: maxaynu uga hadlaynaa akhriska oo aynaan uga hadlaynin qoraalka?
Su-aashana waxaa keenaya iyomaa horeeya inaynu ka hadalno akhriska mise waxaa horeeya qoraalka oo ay mudanta inaynu ka hadalno? Keebaa horeeya si aynu ka horeeya hadalka ugu horeysiino? Haddaad tidhaahdo waxaa horeeya qoraalka, waxa aan ku odhanayaa waxba lama qoro akhris la'aan. Haddaad tidhaahdo waxaa horeeya akhriskana, waxayna hor taalla waxba lama akhriyo iyadoon wax qoran lahaynin. Marka waa su-aashii baydka iyo digaagadda, keebaa hor dhashay? Beedka iyo digaagadda keebaa hor dhashay? Jawaab ma haysaan? Haddaad tidhaahdo beedkaa digaagaddu dhashay, beedkana waxaa ka soo bixi doonta digaagad. Marka keebaa horeeya? Ayuhumaa awalan? Tanna waa sidaas oo kale. Maadaama su isku meereysanayso oo dowr ay gashay, dowr waxa la yidhahdo ay gashay fi cilmi alfalsafa, aan dhaafo. Qodobka labaad, waxaan idinla wadaagayaa ixsaa'iyaad kooban. Inankayga u dhadhamin maysid iimaanka macaankiisa ilaa aad yaqiinsato in waxa kugu dhacaa aanay kugu dhaceen haddii aanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuusoo hor kugu qadarin. Waxa ku seegayna inaanu kugu dhici lahayn mar raba, oo sidaa buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qadaray. Waxaan maqlay buuri rasuulka oo le calayhi salaatu wassalaam: ina awala maa khalaqa Allahu alqalama aw alqalamu. Ilaahay wuxuu ugu horreeyey u abuuray wuxuu ahaa qalimka. Markaasuu wuxuu ku yidhi: uktub, qor. Aaladii buu Ilaahay abuuray, dabadeedna ficilkii buu amray inuu sameeyo. Waxaan maqlay buu yihi rasuulku alle calayhi salaatu wasalaam: man maata calaa gayri hada falaysa minii. Qofka ku dhinta caqiidadaa waxaan ahayn igama mid aha. Caqiidadaas ah inay maqaadiirtu hore usii qoranta oo xadidan tahay, qofka ku dhinta igama mid aha, rasuulka alle noqday calayhi salaatu wasalaam. Waa bilowgii khalqiga. Markii ugu horreysay ee Ilaahay Aadamka uu abuuray oo aabbahood uu ku bilaabay, awal maa khalaqa Allahu Aadama callamahu alasmaa kullaha. Markuu Ilaahay Aadam abuuray, waxa uu baray markiiba maxay? Cilmi buu baray, magacyaduu baray. Waxa loo baray waxa in fadligiisa la muujiyo. Waayo malaa'igta waxay weydiiyeen su-aal mantiqay weydiiyeen oo odhanaysa: Ilaahayow, khalqinaad abuuraysaa ceebuu leeyahay, annagaa joogna oon ceeba lahayn oo wanaagyada noocaasa leh. Macnaheedu waxa weye xikmadda ka dambaysaad u abuuraysaa maxay tahay? Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Mas-uuliyaddan aadmiga aada saarayso ee inaad dhulka khaliifo uga dhigto aadamkan aad abuuraysaa iyo duriyaddiisu, ceebtoodu waxa weeye inay dhiigga daadiyaan, dhulkana fasahaadiyaan. Waa laba jariimo waaweyn. Annaguna naxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, annagii baa joogno oo kuu xumaan kaa nasahayna oo kuu tasbiixsanayna. Ilahay labadaba uu qiray tabaaraka wa tacaala, doodooda kuma diidin oo lama odhanin makhluuq la abuuraya sidaa ku sifayseen maaha, idinkuna saa ma tiidin, lama odhan, waa loo qiray. Laakiin Ilahay wuxuu sheegay xikmadda ka dambaysa abuurkiisa: innii aclamu maa laa taclamuun. Maaha waxaad garanaysaan arrinku keliya maaha, aqoontiinu waa aqoon makhluuq, waa mid muxadidan oo daaqadeeda iyo qaadkeedu uu yaryahay. Intaad arkaysaan una maaha, waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Dabeedna suu Ilaahay u muujiyo fadliga Nebi Aadam ayaa waxa uu baray magacyadii oo dhan buu baray. Dabeedna iyagaa la weydiiyey, lagu imtixaamay, garan waayeen. Aadam baa la weydiiyey, uu sheegay. Taa cagsigeeda, nasaaradu ama kristanku waxay aaminsan yihiin in iktishaafka cilmigan la samaynayo, macnaa waad la socotaan siraacii dhex maray saynisyahankii galbeedka iyo kiniisadihii qarniyadii 16aad, 17aad, 15aad, ee ugu dambeyntii kiniisadda lagu xidhay, kiniisada qasaawisada ama ruhbaanta lagu xidhay, kiniisada lagu xidhay ee laga adkaaday. Waxay la dagaalamayeen ikhtishaafaadka cilmiga la sameynay. Sababtuna waxay waxaad soo celinaysaan Jariimadii uu Aadam galay baad soo celinaysaan bay lahaayeen. Jariimada Aadam galay maxay weeye? Aadam wuxuu gal cunay baa shajarat almacrifa, geedka aqoonta ayuu cunay, dabadeedna waxa u muuqday wax ka qarsoona. Maxaa ka qarsoonaa? Maxaa ka qarsoonaa u muuqday? Cawradiisa ka qarsoonayd oo dahar ka saara mu arkaynin cawradiisa, cawrada soojadiisa midna. Laakiin markuu cunay labadii way muuqdeen. Maaha macrifo siday u dhigayaan iyagu, laakiin waa cuquuba Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku ciqaabay markay macsiyada sameeyeen oo ay Ilaahay caasiyeen. Sidaa awgeed bay ula dagaalamayaan aqoonta. Laakiin islaamku qur-aankiina waa kaas, xadiiskiina waa kaas, qaar kalena waa soo socdaa. Awal maa awxa Allahu tabaaraka wa tacaala nabiyahu Muxamed sal alay wasalam: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Wixii ugu horreeyey ee nebiga loo waxyooday calayhi salaam wuxuu ahaa akhri, miftaax alcilmi, akhri buu ahaa oo lagu yidhi waxaad akhridaa magaca Rabbiga wax abuuray, insaanka abuuray, calaqka abuuray. Iqra' warabuka alakram, rabbigaaga tabaaraka wa tacaala karaamada ee sharfan akhri, alladii callama bilqalam, ee dadka qalinka wax ku baray. Callama alinsaana maa lam yaclam, insaanka baray waxaanay aqoonin. Marka Ilahi tabaraka wa taala wuxuu isku tacriifiyey, nebiga waxaa la amray akhri, isna Alle wuxuu isku tacriifiyey oo isugu sheegay oo isugu kaan sheegay fadligiisa ah inuu waxina baray oo insaanka uu wax baray. Waxaa cajiiba aayaadkaa shantahay aayaadkii nebiga kusoo degay markii horese bay ahaayeen, aayaadka kale ee dhammaystirkahay way ka dambeeyeen. Labada aayadood ee ku xiga callama alinsaana maa lam yaclam, waxaa ku xigta kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istagna. Insaanku waxa uu u taagan yahay ama uu u socda xadgudub iyo duqyaan. Maxaa ku kalifaya? Inuu isu arka inuu isku filnaansho gaadhay. Maanta alla koodnimada kow waxa u ah wax isbidid, alla diidnimada dadka Ilaahay diidanay waxa kow ka ah inay Ilaahay diidaan. Sababta koowaad waxa weeye waa inay wax isbideen, ay wax barteen, ay aqoon yeesheen oo ay iktishaafeen sirta kownkan, ogaadeen oo aanay u baahnayn awood debadda ah oo kale oo ay u noqdaan. Ina alinsaana la yadqa an ra'aahu istaqna. Aayaadka kale macnaha tilmaamayaana way badan yihin. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaalkii ugu horreeyey ee uu galay wuxuu ahaa dagaalkii Beder. Maxaabiis buu rasuulku qabsaday calayhi salaatu wasalaam oo gaalada la dagaalamaysa, cadowga maxaabiis buu ka xidhay. Maxaabiista wixii ugu horreysay lagu furtay wuxuu ahaa in ay qoraalka iyo akhriska baraan saxaabada aan aqoonin. Yani akhris baris, aqoontu qiimay lahayd, waxbaristuna qiimay. Ihtimaamka rasuulku uu siinay calayhi salatu wasalam ummaddiisa ka kor qaado uminimada oo uu waxbaro ayaa waxa uu shardi ka dhigay kuwooda wax yaqaanaa inay muslimiinta qaar ka mida baraan akhriska iyo qoraalka, dabadeedna ay xorriyaddooda helaan oo heelkoodii reerkoodii ay ku noqdaan. Darajada koowaad ee lagu kasbado imaamada, dadka in loo noqdo, la tukiyo oo la hor istaaga, waa darajo sare weeye, laakiin wax yar baynu u naqaanaa. Darajo sare weeye oo aynu ku ducaysanaayo. Ilaahay baa yidhi aayaadka Suuratu Furqaan ku jirta Cibaad Raxmaan ka warramaya: rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama, wajcalna lilmuttaqiina imaama. Imaamnimada waxa lagu helaa waxa weeye waa cilmiga weeye, waa qiraa'ada. Yaumu lqowma aqra'uhum, rasuulku alayh isalaatu wasalaam waxaa tukanaya dadka kooda ugu akhriska badan ama ugu akhriska fiican qur-aanka. Qur-aanku wuxuu aada u caddeeyey iyo sunnada nabiga alayh isalaatu wasalaam adawaat almacrifa waxa la yidhahdo, agabka waxbarashada, aalaadka loo adeegsado iyo mukawanaadka uu cilmigu ka kooban yahay. Aayado fara badan baa tilmaamay: wanuun walqalami wamaa yasturuun. Waxaa ka mid a Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu markhaati gashaday, wax loo markhaati gashado cid waa Ilaahay kelinimadiisa. Shahid Allahu annahu laa ilaaha illa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku gaar yeelay cabsidiisa oo darajo sare ah kuwa isaga kuwa culimada cilmiga iyo aqoonta leh ee wax akhriya. Dabcan wuxuu Ilaahay kor yeelay kuwa wax akhriya aqoonta leh darajaadkooda. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dhigay dariiqa doonista waxbarashada iyo wax akhriska, wuxuu ka dhigay dariiq jannada lagu gaadho, jannada loo maro.
Ilahi tabaaraka wa tacaala waxa uu ka dhigay ahli cilmiga inay yihiin warathat alambiyaa. Waxa uu ka dhigay xijaabka cadaabta oo ummaddan la halaagi maayo inta ay dad aqoon diineed lay dhex joogaan oo dad culimay dhex joogaan, la halaagi maayo. Markay inqiraadaan, iyagu wada dhintaan, buu halaaga ummaddani u imanaya, sidii xadiiska nabiga alayhi salatu wasalam ku sugnaatay. Nusuustaas iyo qaar badan oo kale jira iyagoo aan ognahay ayuu haddana imanayaa mid moogani ah, mid moogana ah. Markaasuu si sana isaga odhanaya: islaamku aqoontu la dagaalamaa, islaamku ogaanshuhu diidaa, islaamku wax akhriska ma dhiirigeliyo, ayuu iska odhanaya. Waxaynu gudbaynaa wax akhriska maxaa laga yidhi. Waxaan soo rarayaa hadallo kooban. Imaam Albukhaari raxmat ullaahi tacaala caleyhi ayaa waxaa la weydiiyey maxaa dawo u ah xifdiga, qofku inuu xifdiyo maxaa xoojiye xifdiga? Waxa uu yihi: idmaanu nnadari fi lkutub, idmaanu nnadari fi lkutub, akhriska oo la badiyo. Haddaynu qaarkiin u yaqaano qofku maskaxdiisu daalisay, waxa maskaxdii baa daalisay. Maskaxdu mar kasta oo qofku wax akhriyo dheeraada way sii ballaadhataa, mar kastoo wax xifdiyana xifdigaa usii fududaada. Cilmigu wuxuu ahaa markii hore laabtaa lagu sidan jiray, kutubtaa loo wareejiyey oo qoraal baa la geliyey, qoraalkaasina gacmahaagu hor yaalla, akhriskaaga ayuunbuu ku xidhan yahay. Maqaalado fara badan oo kalea jira. Waxaa ka mid ah maqaaladahaas maalin in la yidhaahdo ayaa waxa uu lahaa: ama maa yuktabu fayabqa wa ama maa yuqaalu fatadruuhu riyaax. Hadalkaasi wuxuu la macno yahay wixii la qoraa quruuma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay? Binas toos buu la macno yahay hadalkaasi. Hadalkaas wuxuu leeyahay wixii la qoraa baaqi buu ahaadaa, laakiin waxa la yidhaahdo dabayshaa la tagta. Wixii hadal iska yidha dabayshaa la tagta. Waxaan is weydiinaynaa innagu maxaynu ka aaminsanahay akhriska? Markaan u fiirfiirsaday in badan oo inaga mida akhriska waxaynu ka fahamsanahay macno aada iyo aada u kooban oo aada iyo aada u gaaban. Guud ahaan akhrisku mustawo keliya maaha, heerka wax akhris mustawo keliya ama heer keliya ma aha. Dadkuna ku kala duwan yihiin aqoonta wax akhriska, siday u kala duwan yihiin heerka waxbarashada ay u kala duwan yihiin heerka wax akhriskana. Taa macnaheedu waxa weeye, marka wax akhris laga hadlayo mustawo mucayan ah oo aqooneed lama qiimeynayo, ee qof kasta oo wax akhrin kara ayaa soo hoosgelaya. Qiraa'adu ma aha arrin keliya waqtiga la isku dhaafiyo, laakiin waa wasiilo ama waa jid lagu kasbado aqoon iyo xirfad iyo makaasib dunyawiya iyo mid ukhrawiya labadaba. Runtii isbeddelka adduunka ay sabab u yahay technolojiyadu ay sabab u tahay, waxuu aada iyo aada wax ka uga bedelay ummiyadii ama wax akhris la-aantii adduunka ayuu wax ka bedelay oo aada iyo aada wax uga bedelay. Taa macnaheedu waxa weeye mujtamaciina ama bulshadeenna oo la odhan jiray tiro aada u yar baa wax akhrida ama 60% waa ummi, maanta macnaha lama siin karo ama sidaa lama odhan karo, oo ma odhan karo 60% dadku waxba ma akhriyaan. Sababta waxa weeye qof kastoo telefoon sitaa waxbuu akhriyaa. Aad baa wax loo akhriyaa, laakiin maxaa la akhriyaa? Sidee baa looga faa'iidaystaa? Maxaa midha laga goostaa? Intaynu markaa u baahannahay inaynu akhriska toosino ayaynu uga baahi badannahay inaynu dadka nidhaahno waxaa la akhriyo, farta ha la baro. Su-aasha xigta ama marxaladda xigta ama qodobka xigeen ku gudbaya waxa weeye, maxaynu ku akrinaa? Ujeedkan waxu akrinaa muxuu yahay? Waxaa wax loo akhriyaa ujeedooyin cibaado oo qur-aanka waxaynu u akrinaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajir kaga helno. Waxa wax loo akhriyaa ujeedooyin shaqo oo qofka takhasuskiisa wuxuu akhriyaa, u kobciyaa, u koriyaa inuu shaqadiisa ku hormariyo. Waxa loo akhriyaa ujeedo qofku uu doonayo inuu naftiisa iyo shakhsiyaddiisa horumariyo. Waxa loo akhriyaa Ujeeddo ah thaqaafiya ama macrifiya, qofku inuu thaqaafadiisa ballaadhiyo oo wax fara badan ogaado. Wax loo akhriyaa ahdaaf tarwiijiya oo ujeedkeedu yahay in alqiraa'a bixaddi daatiha inaasu nnafsi, fakayfa in kaana almaqru'u min annawaadir. Asal ahaan qiraa'adu waa waxyaala nafsu ay weheshato. Haddii uu wax cusub yahayna dee saamayn gaara ayuu leeyahay. Marka qofku naftiisii inuu kor u qaado oo uu ismuujiyo ayaa marka qaarkood wax loo akhriyaa. Wuxuu qofku wuxuu akhriyaa inuu waqtiga isku dhaafiyo, tasliya, daalka iskaga biyo, waqtiga isku dhaafiyo ayaa marka qaarkood loo akhriya. Inta badan waxyaala la yidhaahdo riwaayaadka iyo riwaayaat alfaniya oo kale iyo waxyaalahaas ayaa sidaa loo akhriyaa. Waxa dadka qaarkood wuxuu akhriyaan alqiraa'atu liajli qiraa'a, alqiraa'atu liajli qiraa'a, inuu akhriyo, wuxuu akhriyaa inuu akhriyo, wuxuu akhriyaa inuu akhriyo oon ujeedo kale ka dambaynin. Waxa mar qaarkood loo akhriyaa ahdaaf waaqiciya, arrimo taagan awgeed, si aad wax ugu ogaato arrinkani siduu u dhacay, xaggee juduurtiisa iyo usuushiisu ka timi, muxuu yahay, ayaa wax loo akhriyaa. Waxa wax loo akhriyaa ahdaaf waxbarasho oo taymanka jaamacaadkii maasadaad u fadhidaan ee aad wax u baranaysaan oo kale ah. Dabcan waxaa jira iyaduna qiraa'a alxura wax la yidhaahdo, qofku ma ah inuu si xor ah kodba wuxuu doono uu isaga akhriyo. Dhammaan ahdaaftaasi waa sababaha kalifa qofku inuu wax akhriyo. Qodobka xigaa waxa weeye thamarat alqiraa'a. Maxay tahay midhaha laga goosto akhrisku? Qofka wax akhriyayaa waa qof dalxiis ku jira, waa qof musaafira. Gaar ahaan markuu qofku akhriyayo taariikhda iyo taraajimta markuu akhriyayo iyo axdaasta waqaa'ica ficliga ah ee dhaca markuu akhriyayo, qof safar ku jira, dal baranaya, dad baranaya, meelo badan maraya, wuxuu ka dhigan yahay nin maaragtay ninkii la yidhi ninaan dhul marini dhaayala. Aqoontu waxay siyaadinaysa siinaysaa meel aanu gaadhin oo aanu tegin buu barashadeedii baranaya. Qiraa'adu dabcan waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee ummadaha iyo afraaddaba lagu hormariyo, waa miftaaxa guusha weeye wax akhrisku iyo qiraa'adu. Qiraa'adu waxay siyaadisaa qofka cumrigiisa. Qofka cumrigiisa waa muxadad, laakiin waxaanu cumrigiisa la kulmi qiraa'ada baranaya. Waxa laga yaabaa inuu boqolaal sano, boqolaal sano oo kale oo ka horreeyey cumrigiisa inuu barto. Waa ziyaadatu cumri bay ka dhigan tahay. Halka kitaabadu ama qoraalku uu cumriga xagga dambe ka siyaadiyo, wax akhriskuna cumriga wuxuu ka siyaadiyaa xagga hore, oo wixii ku soo dhaafay baad ogaanaysaa, sidii qof jiray oo kale ayaad noqonaysaa oo xaadir ahaa markaad akhrido aad barato. Halka qoraalkuna uu kaa dambaynayo, dad jiilal kaa dambeeya uu sii jirayo oo cumriga xagga dambe uu ka siyaadinayo. Qiraa'adu waa qodobada ugu asaasiga ugu muhiimsan. Qiraa'adu waxay qaabeynaysaa shakhsiyadaada, caqligaaga, caadifadaada, dareenkaaga, ihtimaamaadka waxa aad siinayso ee aad ahmiyadda siinayso, cilmigaaga, jacaylkaaga, colaadintaada, waxaasoo dhan waxa saamayn ku leh oo qaabaynaya akhriskaaga. Haddii la odhan jiray berigii hore, ii sheeg saaxiibka aan kuu sheego shakhsiyadaada iyo ciddaa tahay, maanta waxaan odhan karaa inaynu idhaahno qofka ii sheeg waxaad akhrido si aan kuugu sheego waxa aad tahay. Oo qofku waxa uu akhriyo ihtimaamka uu siiyo, afkaarta uu akhriyo, kutubta uu akhriyo, dadka wax ka akhristo oo qoraalkooda xiiseeyo, dadkaas waxay ka dhigan yihiin dabcan saaxiibadii bay ka dhigan yihiin. Marka iyaga isagoon kuu sheegin magacyadooda, kutubta kuu sheegay iyo qoraaladoodii wuxuu akhriyo, waxaad garanaysaa cidda uu yahay iyo muyuulkiisa iyo halka uu ka biyacbay. Qiraa'adu dabcan waxay tacriifinaysaa sidoo kale shakhsiyadaada. Mar kasta oo qofku uu wax akhriyo wuxuu u baahdaa siyaada inuu wax sii akhriyo. Mar kasta oo wax sii akhriyo waxa ballaadhato weynaata mantiqada aqoon darrada ee uu dareemayo, xiskiisa aqoon darrada uu dareemaya sii weynaada. Markastuu wax akhriyo waxa uu dareema in wax badan ay ka maqan yihiin, wax badan ay u dhiman yihiin. Dabadeedna waxay sababtaa inuu masiid siyaado sii raadiyo iyo akhris dheeraad. Wax akhrisku waa fure adiga ku furaya. Kitaabkaad akhrido iyo buuggaad akhrido waa fure adiga ku furaya, adiguna aad automatically soo celinayso wax ku furayso. Afkaartii xambaarsanaa, aqoontii aad ka heshay ee uu adiga kugu qaabiyey gudahaaga, ayaad hadhowto adiguna Adeegsanaysaa. Dabcan wax akhrisku maraatib buu leeyahay ama darajaad buu leeyahay. Maraatibta waxa ugu horeeya marxalat tacallum, marxaladda waxbarashada oo heerarka kala duwan naqaano leh, oo qofka takwiin almacrifi ayuu sameeyaa inuu aqoontiisa ama ay shakhsiyadiisa aqoon ay samaysanto. Waxaa ku xiga marxalat albaxthi watawthiiq, marxaladda cilmi baadhista ayaa ku xiga, waana maraaxisha ugu muhiimsan qofka mustawayaasha ama heerarka uu maro naftiisa qaabeeya dabcan ama shakhsiyadiisa uu ka soo baxdo. Waxa uu leeyahay Fahad Alxamuud la yidhaahdo oo leh kitaab la yidhaahdo Qiraa'at Alqiraa'a, waxa uu leeyahay albaxthu waalkitaabatu, cilmi baadhista iyo qorista waxaa laga soo qaadaa heerarka ugu sarreeya ee wax akhriska. Bal huwa haramu ta'amuli watafkiiri wa muntahaahuma, waa halka ugu sarreysa ee fekerista iyo u fiirsashada iyo dabagelista aqoonta. Maraaxisha waxaa kamid marxalat almutaalaca almaftuuxa, in qofku si furan wax isaga akhristo. Waxaa kamid ah marxalatu ta'liif, marxalatu ta'siil, taxsiil ata'liifi, marxalada la yidhaahdo oo ah qofku inuu isku wado wax akhris cilmi baadhid ah oo wax siyaadsashaa iyo qoraal. Waxaa la yidhahdaa waa jidka uu maray Imaam Nawawi. Imaam Nawawi waqti yar buu cumrigiisu koobnaa, isagoo weyn buu wax bilaabay, waxbarashada bilaabay, isagoo aan maaragtay afartaneeyo waxba badan dhaafinna wuu dhintay. Haddana wuxuu ka tegey turaas cilmi oo aad iyo aad iyo aad u culus oo weyn buu ka tegey. 6 sano keliya ayuu wax dhiganayay, kadib uu qoraalka bilaabay oo kutub waaweyn oo runtii marjic almadhab ah ama jamiic almadaahibba ah ayuu qoray. Waxay dhahdaan haddii loo qaybiyo cumrigiisa iyo waxa uu qoray isu qaybiyo, maalmaha adduunka uu jiray iyo inta warqadood uu qoray isu qaybiyo, 500 oo safxadood baa kusoo hagaagaya beeradhey maalintiiba inuu qori jiray. 500 oo safxadood waa dhalashadiisii ilaa iyo dhimashadiisii. Waa wax macquuliyadda aanu fahmi karno runtii aad iyo aad uga heer sareeya ama uga weyn weeye. Dariiqan buu mari jiray isagoo ardaya ayuu masale kastuu maraya taxriirin jiray oo uu dabageli jiray oo uu ku qori jiray, maarata qori jiray aqwaasha laga yidhi, waxa lagu sheegay iyo waxa isaga uga muuqda intaba. Kadib uu jamcin jiray, uu kitaabka soo saari jiray intuu dib u ansixiyo ama dib u saxo. Mahaaraat alqiraa'a, waxyaalaha muhiimka inaan ogaano waxaa ka mid ah, inkastoo aan isleeyahay waxay u baahan tahay darsi gaar ay u baahan tahay, hababka wax loo akhriyo, laakiin dhowrka qodob ee guud ee ugu sarreeya ayaan tilmaamaya. Hababka wax loo akhriya way badan yihiin, waxa se ugu muhiimsan almudaawama, qofku inuu joogteeyo wax akhriska. Maaha inaad maalinta akhriska la sheegana aad intaad habeenkii saamaleyso 100 safxadood akhrido, bisha dambena aad bugtaab kala furi weydo. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla, oo kama qala sal slam. Acmaasha Ilahi wuxuu ugu jecel yahay camalka la daa'imo haba yaraadee. Haddaad maalintiiba joogtayso inaad safxad akhrido, hal bog inaad akhrido, oo aad bishii akhrido 30 bog, waxay ka qiimo badan tahay adoo 2 maalmood min 20 ma 2 maalmood min 10 bog akhriyo 20 akhriyo ka qiimo badan tahay. Istimraariyaddaasi marka inuu joogto noqdo akhriskaagu haba yaraadee waa qodob muhiima wey. Waxaa kaloo muhiima in mowduuca la akhriyayo ee aad akhriyayso raadkiisa aad u fiirsato iyo waxa uu kugu raadayn kuu samay aad u fiirsato oo aad doorato marka hore ihtimaamkaagu uu ahaado, mar labaadna aad hubsato fahamkiisa. Waxaa muhiim ah wakhti go'an inaad yeelato wax akhrisa iyo xajmi go'an ama qadar go'an wax akhrisa. Yacni wakhti go'an, saacad, nuso saace, 2 saacadood maalintii wax akhrisa, iyo tiro go'an oo wax akhrisa, 20 safxadood, 50 safxadood, 10 safxadood, hadba wax waqtigaa kuu saamaxo adiguna aad awoodo. Saynu sheegnay, mahaaraadku waxay u baahan yihiin darsi dheeraada. Waxaan u gudbayaa namaadij min alquraa. Taariikhdan aynu soo adduunku soo maray, dad badan baa soo maray oo wax qoray, wax akhriyey, culimo ahaa. Dhowr ka mid ah ayaan jecel inaan tilmaamo bal wax akhriskoodii. Waxaan ugu horreysiinayaa alimaam Jaaxid. Jaaxid waxaa la Abi Cuthmaan Camr ibnu Baxr Alleythi Alkanaani. Waxuu ahaa nin caalim ah oo muslim ah, Jaaxid baa lagu naanaysi jiray. Kutub waaweyn buu ka tegey oo abwaab kala duwan wax ka qoray. Waxa uu leeyahay axad alculamaa, saaxiib Yaquut alxamawi, waxa uu leeyahay: lam ara qat walaa samictu min man axaba alkutuba walculuuma akthara min aljaaxid. Weligii ma arag mana maqal buu yidhi qof ka kutub jecel Jaaxid, ninkaa la odhan jiray. Waxuu ahaa mawsuuca dhulka soconaysa ayuu ahaa, encyclopedia dhulka soconaysa ayuu ahaa, culuum fara badan haya. Wuxuu awood u yeeshay buu yidhi inuu culuum fara badan wax ka qoro, ilaa waxaa la yidhi xataa almajaaniinta ayuu wax ka qoray, dadka waalan, iyo xataa dhaqanka xayawaanaadka ayuu wax ka qoray, taariikhda wax ka qoray, juqraafi wax ka qoray, bii'ada ayuu wax ka qoray, falsafada ayuu wax ka qoray, culumta shareecada wax ka qoray. Luqawi buu ahaa, adiib ah oo culum badan ka qoray, marjic buu weliba u ahaa. Dabcan daraa'ifna wuu lahaayo. Waxaa la yidhi gabadh baa carruurteedu dhibtay oo iyana ka seexan weyday, jaarkiina dhibeen. Dabeedna waxay doontay inay samaysato sanam, wax suurad laga cabsado oo cabsi leh oo ciyaalka ku cabsiiso. Dabeedna dadkan wax tumay u tagto, waxay ku tidhi: sawir bahal oo kale oo fool xun ii samee. Uu fahmi waayey, inaa garan waxa sheegaysa, iga tag buu ku. Dabeedna way tagtay oo in yar markay socotay waxay la kulantay Jaaxid. Dabeedna waxay tidhi: adeer, ninkan baan wax uga baahanay, ii raac. Ninkii u raacay, waxay ku tidhi: kan oo kale. Dabeedna waa iskaga tagtay. Jaaxid baa yaabadhi, maxay u jeedaa gabadhu? Markaasuu kuri waxay ku tiri wax fool xun oo bahal oo kale oo carruurta ku cabsiiyo ii samee bay tiri. Dabeedna kan oo kale ii samee bay tiri. Waxaa la yidhaahdaa raxmatullaahi tacaala calayhi kutubtiisii baa dishay oo maktabad diisii isagoo ku dhex jira ee kutubtii ku daadateen, kusoo dhaceen, kutubtii kusoo dhacday. Dabeedna sidaas ayuu ku dhintay. Waxaa ka mid dadka taariikhda runtii xustay ee qoraaladooda aad loogu intifaacay nin Argentini ahaa oo leh kitaab la yidhahda Taariikh alqiraa'a. Taariikh alqiraa'a nin waxaa la yidhaahdaa Barto Mangawiil ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa waxa uu dabagalay oo uu qoraal kitaabka ku soo ururiyey waxa la yidhaahdo wax akhriska ama qoraalka waxa la yidhaahdo. Waxaanu kala kulmay jacaylka aqoonta iyo wax akhriska nin faylasuuf oo weyn ayuu oo indhala ayuu muddo ama 2 sannadood wuxuu akhrin jiray kitaabkaasu markaa la yidhaahdo Taariikh alqiraa'a, oo isagoo PDF aad ka helaysaan maktabadda. Waxyaalaha uu soo naqliyey la yaab kale waxaa ka mid ah nin amiir ahaa oo muslim ahaaye waxa uu yidhi waxa uu lahaa 117,000 oo kitaab. Markaasuu markuu safray uu qaadan jiray, markuu safrayo wuu raran jiray, awr buu ku rari jiray oo wuu sidan jiray. Hadduu tuulo heblaayo tegayo, awrtaasaa daba wada jirtay kutubta intaa leeg ama xajmigaa leeg ee uu sidan jiray. Samakhshari baa ka mid ahaa, Imaam Samakhshari, Maxamuud ibn Cumar Alkhawaarizmi almufasir saaxib alkashaaf almuctazili ayaa ka mid ahaa dadka qiraa'ada. Waxa uu lahaa abayaad ama baydad gabay ah oo ku tilmaamayay arrinka. Wuxuu lahaa: sahrii litanqiixi alculuumi aladu lii min wasli ghaaniyatin wa tiibi cinaaqi وتمايلي طربا لحل عويسة أحلى وأشهى من مدارة ساقي، وسرير أقلامي على أوراقها أحلى من الدوكاء والعشاق، وألذ من نفر القنام الفتاة لدفها، نقري لألقى الرمل عن أوراقي. Wuxuu sifaynayaa uu leeyahay waxyaala dadku ay jecel yihiin oo dhan buu ka hadlayaa, ama dadka ahlulahwiga ay jecel yihiin oo dhan buu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay waxaas oo dhan waxaan ka jecelahay kitaabkaygaan rogay sanqadhiisa iyo qalankayga sanqadhiisa ayaan ka jecelahay. Wuxuu ku soo xidhay: abiitu sahraana duja wa tabiituhu nawman wa turiidu bacda dalika lixaaqi. Ma waxaan ku saamaleylayaa, waxbaan o dhan usoo jeedayaa wax qoris iyo wax akhris, adiguna intaad seexato doonaysa inaad soo gaadho. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha uu ka hadlay gabayadiisa la yaab kale, waxaa ka mid ahaa: تعجبت من هذا الزمان وأهله فما أحد من ألسن الناس يسلم، أخرني دهري وقدم معشرا على أنهم لا يعلمون وأعلم. Wuxuu leeyahay waxaan la yaabay waqtiga La joogay lano ilan la yaabay buu yidhi. Zamankayga ayaa idib dhigay buu yidhi, qaar kalena hormariyey oo cirka geeyey. Sababtu maxay tahay? Calaa annahum laa yaclamuuna wa aclamu, inaan anigu wax garanayo dib ii dhig awgeed buu dib iigu dhigay, inaan waxba garanayna cirkuu geeyey. Wamud aflaxa aljaahiluuna ayqantu annanii ana almiimu walayaamu aflaxu aclamu. Waxaan yaqiinsaday buu yidhi inaanay jaahiliintu guulaysanaynin weligood. Sababtu maxay tahay? Waxaan ahay buu yidhi miim, iyaguna waa aflax aclam. Muxuu uga jeedaa? Dibinta sare iyo ta hoose ay la'yihiin, macni ma kulmi karo wey. Aduu labada dibnood saa isu qabo, miim ku dhawaaq, bal jarrib intaad labada dibnood kor u qabato, bal miim ku dhawaaq, ma yeeli kartaa? Yacni ima fahmi karaan. Oo halkii uu Qaasim lahaa isaguna gabaygii nooca ahaa oo kale uu lahaa. Dabcan halkaa intaana dhaafin Samakhshari, qodob baa inoo iman doona ah ama keenna ku xigaba ah oo ah liman naqra'u lahum, yaynu wax ka akhrisanaynaa, yaynu wax ka akhrisanaynaa. Intaan hore u gelin waxaan doonayaa inaan Samakhshari ku bilowdo. Imaam Samakhshari waa imaam mufasir ah, nin weyn oo caalim ah, madhabkiisu waa muctazili, muctazili weeye. Yani waxyaalo fara badan ama masaa'il fara badan oo lubiga caqiidada wuxuu ku khilaafeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxa uu diidan yahay in Ilaahay tabaaraka wa tacala akhre la arkayo, oo nusuus fara badan oo qur'aana iyo axaadiis sariixiba ay tilmaameen. Walidaalika tafsiirkiisa culimadu waxay dhahdaan ha akhriina qofku istaanu mustawa aqooneed oo uu duurxulka ku jira ku garan karo lahayn yuu akhriin. Tusaale ahaan markuu fasiraya aayadda faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, ayuu wuxuu odhanaya ayu fawzin acdama min hada. Qofka naar laga leexiyo ee janno la geliyo, Ilahay wuxuu uhi faqad faas, wuu liibaanay. Wuxuu odhanayaa liibaanta taa ka weyni waa tee? Muxuu u jeedaa? Wuxuu u jeedaa inaanay guul ama liibaan ka weyni taa jirin. Ahlu Sunna waxay isku waafaqsan yihiin in nicmo jannada laga helay ugu weyn tahay aragtida Ilahay tabaaraka wa tacaala. Nicmo jannada laga helay ugu weyn tahay Ilahay aragtiisa. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, bal hum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kuwa laga xijaabaya muminiintuna waa innakum satarawna rabbakum, innakum satarawna rabbakum. Rasuulku waa kala ilahay arki doonta tabaaraka idinkoo isku ciriiriyaynin sidaad u arkaysaan dayaxa 15-ka ee habeenka halkaa taagan. Marka wuxuu leeyahay ma jiro wuxuu nafiyey uu diidayaa inay Ilaahay la arki janno nicmo ka sarreysa taa ay jirto Ilahay la arkayo diidaya tabaaraka wa taala. Laakiin qof aan madhabkiisa aqoonini ma fahmi karo waxa uu socdo iyo waxa uu jeedo. Walidaalika waxaa inoo soo socda qodob odhanaya cidda aad wax ka akhriyayso aqoonso, cidda wax ka akhrisanayso aqoonso, usuushiisa cilmi iyo meesha uu ka duulayo iyo waxa uu tooganayo aqoonso. Waxaynu ka akhrisanaynaa ahlucilmiga waaweyn, waxaynu ka akhrisanaynaa dadka aynu ku kalsoonnahay diintooda, aqoontooda, ammaanadooda. Iyagaynu ku bilaabayna wax akhriska intaynan u gudbin inaynu ka akhrisanno kuwa cadaadeenna oo doonayno afkaartooda inaynu ogaano. Doctor Cabdilkariim Bakaar ood garanaysaan oo ah caalim Suuriya oo dalka aada mawaadiicda wax uga qora ah, Alqiraa Almuthmira, kitaab aad u qiimo badan oo ku jira netka ayuu leeyahay, Alqiraa Almuthmira la yidhaahdo, filimga in laga heli karo isagoo qor madbuuca. Ee waxa uu leeyahay satakunu faa'idatu alqaari'i min alqiraa'ati acdama ida istataaca an yacrifa huwiyata alkaatibi waljinsi almacrifiyi aladi yantami ilayh. Hadal aad u camiiq oo falsafiya weeye runtii. Waxa uu leeyahay qofka qaariga ah faa'iidadiisu waxay noqonaysaa mid qiimo leh uu ka faa'iidayo waxa uu akhriyayo haddii uu aqoonsado ciddan uu wax ka akhrisanayaa ama kitaabkan uu akhrisanayo jinsigiisa iyo noociisa iyo cilmigu xambaarsan yahay iyo qofkan qoray usuusha cilmiya ee wax ku dhisay, usuusha cilmiya wax ku dhisay qofkani marka uu aqoonsado markaasay faa'iidadu ka faa'iidayna qiimo yeelanaysaa buu leeyahay. Waxyaalaha jira runtii qofka caqabad ku noqon kara aqoontiisa ama waxbarashadiisa.
Ama wax akhriskiisa oo iyadana tahay inaynu wax ka nidhaahno, oo mucawiqaat alqiraa'a ama mucawiqaat alistifaada min alqiraa'a aynu u bixinay. Mucawiqaat qofku inuu wax akhriskiisu qiimo yeesho, caqabad kuna hore waxaa ka mid ah talabu calaa gayri manhajiyatin cilmiya, qofku inuu wax ku akhriyo ama cilmiga ku dalbo isagoon manhajiyad sugan ka duulaynin, manhajiyad cilmiga oo sugan isagoon ka duulaynin inuu wax akhristo. Markaynu wax akhriyayno waxaynu u baahannahay dhowr arrimood. Kow, qofku inuu hadafku wuxuu akhriyaya caddaado, ujeedadu wuxuu akhriyaya inay caddaato. Laba, qofku inuu qudrada uu wax ku akhriyayo, waxaan uu akhriyayo awooddiisu inay is leeyihiin inuu ogaado. Qofaad arkaysaa ku odhanaya kitaab baan akhriyey, kitaabka waan akhriyey, waxba kama fahmin. Dee fasal aan fasalkaaga ahayn baad gashay. Haddaad fasal aan fasalkaaga ahayn gasho, dee waad ku wareereysa. Sidaas kale waxaad akhriyaysaa waa inuu ahaadaa wax mustawahaaga ah. Mucawiqaadka waxaa ka mid ah dacfu nidaam diraasi, in nidaamka diraasiga ahi uu hooseeyo, muqararka ama idaarada, in macalimka mustawihiisu uu hooseeyo, ha ahaato aqoon ahaan ama ha ahaato gudbin ahaan iyo mahalada tadriiska wax ku dhigayo, inaan ardaygu aanu la imanin ijtihaadkii loo baahan aanu la imanin, inuu qofku ku mashquulo waxyaalaha aan rasiidkiisa cilmiga ah waxba ku kordhinaynin, sida inuu ku mashquulo almuhaataraat, yani hadrada ka socota baraha bulshada oo kale, tacliiqaad iyo tacliiq cala tacliiq inuu ku mashquulo qofku, iyo inuu had iyo jeer dabagalo aflaanta iyo maxaan dhahday barnaamijyada lagu soo bandhigayo baraha bulshada sida YouTube oo kale ee aan faa'iide cilmiga ku siyaadinaynin cumrigiisii. Waxaa jira qiraa'o negative ah oo qiraa'o dhammaanteed ma aha iijaabi maaha, qiraa'a salbiya baa jirta, qiro taban, wax akhris taban oo halkii qofku uu faa'iide ka rajaynayay laga yaabo inay dhibaato u keento. Sidaa awgeed macnaheedu waxa weeye wax akhrisku dhibaatooyin buu leeyahay, suu dheef u leeyahay ayuu dhibaatana u leeyahay. Waxaa laga yaabaa in waxyaala qaarkood qofka gaadhsiiyaan inuu akhlaaq ahaan u xumaado, u qallocdo. Akhrisyada qaarkood, kutub uu akhriyey, riwaayado uu akhriyey, sheekafaneed uu akhriyey, marka qofka in akhlaaqdiisu xumaato. Waxaa dhici karta qofka in caqiidadiisu lunto ama dhaawacanto. Waxaa dhici karta inuu waqti badan qofka ka lumo oo wax kale uga faa'iidaysan lahaa. Taa waxa ka daran, waxaa dhici kartaba qofku inuu akhriska ku dhinto. Waxaa jira kutub ka sheekaysa sida la isu dilo, dariiqa ugu sahlan ay isu dili karto. Waa kutubta ugu iibka badan Yurub ama Maraykan, ugu iibka, dariiqa ugu sahlan isu dili karto. Ya muxuu u noqday kitaabka Laa Taxzan Wabda Ilxayaa, ha murugoon noloshana bilow, muxuu u noqday kitaabka ugu iibka badan waqtiyada qaarkood kutubta laga iibsado Maraykan iyo Yurub? Yani nafsiyaadka xanuunsanaya ee iyo stresska bulshada haysta awgeed buu xal u ahaa noocun maa muwaqat ah inuu ka saaro werwerka. Kutubaysa marka werwerka kuu siyaadinaysa ama werwerka ku haya ay leeyihiin xal saad u raadsato dariiqa u sahlan aan waxaad arkaysaa ku arkaysaa meelaha qaarkood isdil aan xanuun lahayn, isdil aan xanuun lahayn. Beri Xasan waxaa ka qoray nin professor ah oo 104 sano jiray oo asal ahaan Ingiriis ka soo jeeday, laakiin Australia deganaa, asal Ingiriisun weeye, ayaa wuxuu u baahday inuu isdilo. Wuxuu u baahday inuu isdilo. Waa nin weyn oo professor oo soo shaqeeyey oo darasaad cilmi waaweyn gaadhay, laakiin noloshii baa cidhiidhi ku noqotay. Dabadeedna Australia kama lagama ogola sharciga isdilista. Kadib wuxuu codsaday in la caawiyo oo Australia loo dhoofiyo si halkaasoo sharciga isdilista ogol loo geeyo, halkaas uu dilo. Ardaydiisii iyo baa lacag u ururiyey, dabeedna waa la dhoofiyey. Maxaa loo dhoofinayaa oo loo caawinayaa? Waxaa lagu caawinayaa si isu dili lahaa. Dabeedna halkaasuu isku dilay. Marka kutubta qaarkood murugay kugu abuuraysaa, waana ku gaadhsiin karaan, waana ku gaadhsiin karaan heerkaas.
Waad isweydiin kartaa marka horeba inaad qof dad ku doodaan suuragal maaha inaanay in qiraa'o bilaa faa'iide ay jirto. Haa, waan kula waafaqsanahay. Imaam Ibn Rajab baa waxa uu lahaa: laa yakhlu kitaabu min faa'ida, kitaab faa'iide ka marna ma jiro, laakiin faa'iidadu waa nisbi. Kitaab baa jira 1% faa'iida, 99-na uu khasaare yahay, marka faa'iide kama marna. Mid baa jira 20% faa'iide tahay, 80%-na khasaare tahay, wabilcaks mid baa jira 99 faa'iide ah, halna uu khasaare yahay. Kitaabna lagama waayo waxyaala aad u bogi weydo oo aan waxba kugu siyaadinin, laakiin waxaa la eegaya mar kastaba haalibkaa la eegaya. Marka qiraa'aadka ama akhriska salbiga ahi waxa weeye kuwa dhibaato kuu keeni kara ama aan waxba ka faa'idi karin, ugu yaraan waxba aan ka faa'idi karin. Waxa uu leeyahay Saajid Cabdali oo kitaab la dhahdo Iqra, kitaab la dhahdo laba, waxa uu leeyahay: laa tujbir nafsaka calaa qiraa'ati maa laa yastahwiika, maa laa tastahwiika liayi sababin kaana maa lam yakun waajib madarasi aw wadiifi. Ha akhriyin wax aanad naftaadu jeclaysanaynin haddaanay ahayn waajib madarasi, oo yacni waxbarasho aqooneed oo nidaami ah ama waxay shaqada kugu qasbayso. Wax akhrisku waa cuntadoo kale. Cuntadu cunto macaan oo haddana sumaa jirta, soo maaha? Cuntada qofku macaansado ku dhintaa jira, calooshu ka qaado ama uu ku sumoobo. Wax suma taasoo kale. Mu'alafaad baad aad macaansanayso oo aad ka joogi karaynin ilaa aad ka dhammaysato, haddana laakiin sun ku waraabinaya. Nasiixadu markaa waxa weeye: laa taqra' bima laa yufiiduka bishay. Kaad ku dhibaatoonaysa waaba dee halkiis isagu uma baahna dardaaran, laakiin waxaan waxba kuu kordhinaynin ha akhriyin. Cabaas Caqaad ayaa waxa uu lahaa: yaquulu laka almurshiduuna iqra maa yanfacuka walaakinii aquulu bal intafic bima taqra. Waxa uu leeyahay dadka tawjiihiya waxay ku odhanayaan wixii ku anfacaya un akhri, san hadda idiin leeyahay anigu, laakiin anigu waxaan leeyahay buu yidhi waxaad akhriyaysa ku intifaac. Waxaad akhriyayso ku intifaac. Anna waxaan leeyahay iqra bimaa yanfacuka, siday murshidiintu sheegayaan wixii ku anfacaya akhri, liannaka laa tastatiicu intifaaca bimaa laa yanfacu bimaa nafca fiih. Waayo kuma intifaaci kartid waxaan nafci lahayn, waxaan nafci lahayn kuma intifaaci kartid. Wixii aad akhriyayso ku intifaac, haddaanu nafciba lahayn dee kuma intifaaci kartid. Marka wixii ku anfacaya uun akhri. Ha u akhriyin inaad wax qorto, laakiin waxaad u akhridaa wax inaad wax barato, kadibna cilmigaaga kuu fududayn doona inaad wax qorto. Waxyaalaha aan caawa uga faa'iidaysanayo kelmadeyda idin la socodsiinayo ama aan doonin inaan idiin soo jeediyo waxaa ka mid ah: ha akhriyina sheekafaneedyada akhlaaqda xun leh. Sheekafaneedku sida u badan yihiin ama sheekafaneed kasta waxay metelaysaa qofka qoray ay metelaysaa, ama riwaayaadka ama filim ha ahaadaan oo aflaam ahaan loo soo dhigo ama qoraal ahaan loo soo gudbiyo. Sheekofaneedyada la qoro ee kadibna la metelo ama metelaad kaliya lagu koobaa, inta badan daawashada aad daawato, akhriska akhrista, saameyn bay kugu yeelanaysa caadifadaada, ihtimaamaadkaaga, dabeecadaada saameyn bay ku yeelanaya. Waayo waad la tafaaculaysa intaad akhriyayso had iyo jeerna, maadaama musalsal oo khiyaal nasi khiyaal ay yihiin, waa wax dadku ay macaansadaan, qofka aan iska qaban karin. Nooca saddexaad waxa weeye riwaayat alwathaa'iqiya, riwaayaadka taariikh qorka ah ama taariikh hore iyo caadaad hore iyo jira laga sheekeynaya. Kuwaasa ugu sahlan filqaalib kuwaasa ugu sahlan oo laga yaabo qofku inuu wax ka faa'iido, laakiin iyaga laftooda waxay u baahan yihiin in la iska hubsado. Oo laga yaaba qofku riwaayad uu akhriyey ama daawaday ama sheekneed uu akhriyey inay noqoto xadhig uu qoortiisa ku deldelayay oo ay wax badan oo kale usii jiido. Kam nadratin fatakat fi qalbi saaxibiha fatka sihaami bilaa qawsin walaa watari. Qodobka xigeen ka hadlayna waxa weeye ama 12aad, waxaan u baahan markaynu akhriyayno inaynu gaashaan yeelanno, aynu kaga gaashaamanayno dhibaatooyinka akhriska. Dhibaatooyinka akhriska waa inuu gaashaan ka yeelano, waa inu wiqaayi ka yeelano. Qofka wax akhriyaya ee leh qaacida macrifiya, yacni aasaas aqooneed oo dhisan qofka leh, wuxuu aamin ka yahay ama aamin looga yahay afkaar kasta oo qalloocda oo uu akhriyayo inuu garan karo inay qalloocdo oo ay xun tahay oo aanu ku saamoobin.
Waayo wuxuu lee haystaa masaftii uu ku kala haadinayay, aqoontii asaaskahayd baa u dhisan. Fikir kasta loo soo gudbiyey, wax kasta uu la kulmana si fudud uma dabagelay. Waxay ka dhigan tahay guri dhisan oo qawaacid adag ku taagan, dabaylaha ku dhacay, dufanada ku dhacaya, waxa laga yaabaa inaan saameyn badan ku yeelanin. Laakiin haddaad buul dhisato, albaabada iyo daaqadana u ballaqdo, duufaanna kugu dhacay, maxaad filaysaa? Haddii qaacida aasaaskaaga uu liito aqooneed, albaabadan aad isku wada furto ood wax walba soo dhawaysato, wax walba keensato oo aad daba gasho, waxaad filaysaa maxay tahay? Wamathalu kalimatin tayibatin, wamathalu kalimatin tayibatin kashajaratin tayiba asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi samaa tuuti. Aayaddaasi tafsiir cajiibay leedahay iyo aayadaha aayad ku xiga, laakiin waqti uma hayno. Waxaan leeyahay laa taqra liasxaabi alafkaari almunxarifati ila an tataxasana bilawraadi almacrifiya. Ha akhriyin dadka aad og tahay afkaartoodu qalloocdo ama akhlaaqdu qalloocdo qoraaladooda adigoon sii akhrisanin Xisn Muslim. Xisn Muslimka aqoonta adoon sii akhrisanin, adigoon qawaaciddaada yaqiineed iyo diineed iyo aqooneed sii dhisin, ha u banbixin. Suuragal ma aha adigoo madhan inaad tidhaahdo. Yani waxaan arkaa mararka qaarkood dhalinyaro doonaya inay masale kasta oo shaad ah, marle arag ah, masale kasta oo khilaafi ah, masale kasta oo shubho xambaari karta oo diinta ku aadan qaybsan oo dabagelaya oo baranaya oo weliba doonaya jawaab kastoo lagu soo arooriyo inay ishkaal ku keenaan oo ay ka yidhahdaan midkiigu kuma qancin, waxaa saas uga gelaya oo masaa'ilkaa wad xibsan, haddana asaasiyaadkii caqiidada islaamnimada ku toosaysaan aqoonin. Suuragal ma aha inaad geedka laamaha ka soo korto. Had iyo jeer dhismuhu wuxuu ka bilaabmaa jirridda iyo hoosta, dumisna waxay ka bilaabantaa dushay ka bilaabantaa. Sidaa awgeed waa inay akhriskaagu ahaadaa mid hoos ka soo dhisan, aqoon ahaan, caqiid ahaan, akhlaaq ahaan, mid hoos wax kaga soo dhisaya waa inuu ahaadaa waxbarashadaada ama wax akhriskaagu. Waa laga yaabaa inuu qof yidhaahdo maxaa su-aalaha looga baqayaa, maxaa dadka akhriska loogu diidaya, maxaa ma islaamkaa loo baqayaa? Islaamka loo biqmaya, adaa lagu baqaya. Islaamka dadku siday afwaajan ugu soo galeen, haddii afwaajan uga baxaan xaq weeye. Xaqnimadiisuna kuma xidhan dadka rumayntooda iyo beenintooda. Islaamku xaq buu ahaa markuu Nebi Maxamed keligii ahaa. Islaamku xaq buu ahaa markii khilaafa alislaamiya ee adduunka kala barh xukumaysay ama thuluthayn dunya ay xukumaysay. Islaamku xaq weeye haddii qof ku soo hadho, xujadiisana isagaa sitay ee dadka kama helayo rawintooda iyo raacistooda. Nabi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lain ashrakta layaxbadan camaluk, haddaad shirki la timaado camalkaaga buraya, wala takuuna min alkhaasiriin. Saxaabadaa lagu yidhi waman yartadid minkum can diinihi fasawfa ya'ti lahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Haddaad adigu gaalowdo, haddaad adigu qalloocato, Ilaahay tabaaraka wa tacala qaar toosan buu keenaya. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum. Marka markaan leenahay war wax aanad xambaari karin oo aad aqoonteedii lahayn, asaaskeedii lahayn, ha akhriyin, islaamka loo biqmaya, adigaa lagu baqay. Ugu dambayn, kayfa naqra qiraa'a manhajiya muthmira? Sidee baynu u akhrinaa qiraa'o midho dhal ah? Mar hore waxaanu tilmaannay qiraa'ada wax soo saarka leh inay ahaato qiraa'a manhajiya, manhaj ku dhisan. Manhajka waxa kowka ah inay ahaato qiraa'a tadarujiya, waa akhris kala sarreeyo isdhisaya. Qiraa'ada waxaa la yidhahdaa ama cilmigu qofku ama waa ufuqi ama waa camuudi. Qofku ama saasay aqoontiisa u fidaa ama korbay u fidaa. Saasay u fidaa, yani waxa weye qof wax fara badan akhriyey oo filiqsan, baabula wuxuu ka akhriyey, baabkii la sheegay waxbuu ka sheegi karayaa, laakiin darsi jeedin kari maayo, takhasusna ma laha. Aqoonta labaad waa aqoonta saa u dhisan ee takhasus ku salaysan, aqoon manhaji ah Oo kala sarrayn leh, oo cilmi maado kasta usuusheedii iyo aasaaskeedii iyo masaa'isheedii iyo mu'alafaad ciddii qortay iyo goortii la bilaabay, ujeedadiinkii loo ay lahayd xambaarsan, isla markaana laamahay u qaybsanto, qofku qaar ka mida sii raacay, kusii takhasusay. Kaasa waa aqoon markaa camuudiyo kor u socota. Taan ku talinaynaa mar kastana waa taas weyn. Markaa ta koowaad waa inay ahaato qiraa'a tadarujiya, qiraa'ad ku salaysan, allahuma salli calaa Maxamed, kala ka horeyn iyo kala dambeyn. Waqtiga iga dhacay miya? Waxaa kaloo muhiima in arkaanta macrifada aynu ilaalino oo kala horeynta ugu horeysiino barashada diinta, barashada luuqada, haday tahay luuqada diinta ku baranayno iyo luuqada aan ku hadlayno labadaba, barashada taariikhda, kadib aynu gudubno funuun almacrifada kale oo ah takhasusaadkii kale kala duwanaaye cilmiga ahaa. Waxa muhiima waxaynu akhriyaynaa inuu xaqiijinayo ujeedooyinkeena iyo ahdaafta aynu u akhriyayno xaqiijinayo, oo ay kow ka tahay inaynu jahliga nafteena ka qaadno oo aynu inagu jahli iska dulqaadno oo cibaado ah. Laba ay tahay inaynu akhrino wax mustawaheena aqooneed. Qiraa'ada raadinta leh waxa weeye qofku intuu akhriyayo wax isaga u cuntama oo mustawihiisa aqooneed uu ka faa'iidayo, ka sarraynin ama wax hooseeyo macno u lahayn aanu akhriyin. Waxaa muhiim iyadana inaynu akhrino qiraa'o ku dhisan tiirar la yaqaaneed oo la yaqaano oo falsafad la yaqaano ku salaysan. Falsafaad badan baa jira oo la yidhahdo, waxa la yidhahdo jira nadariyat almacrifa, nadariyat almacrifa oo ku dhisan madaahibta cilmiga ama fahamka istidlaalka. Marka wax daliishanayso, maxaa ku asal ah? Ma caqligaad asal ah? Ma waxyiga asal ah? Ma xawaasta asal ah? Dhammaantood madaahib la kala qabo weeye. Ma akhbaarta asal ah waxay ka qaadan karaa? Marka taasna qofku mustawi tacliim markuu soo hormaro inuu ogaada waa muhiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo ururinayaa. Su'aalay ku iman doona haddii su'aala jiraan, waqtigu saamaxayo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaanan su-aalaha u gelin, madal aqooneed baynu joognaa. In laba saddex faallo ugu badnaan oo min 2 daqiiqa ah ayaan bixinayaa. Bal ciddii haddaba haysa, maadaamaynu madal aqooneed aynu joogno. Cabdixakiim Maxamed Aadan, soo dhow.
Bacdisalaan, ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa doctoorka. Waxaanan ka mid ahay ardaydiisa inta badan social mediaha kala socda, bugaagtiisana akhrista. Dhanka kale waxaan ka mid ahay dadka hadda bugaagta ka ganacsada iibiya. Markaa saddex su-aaloodoo inta badan igu soo noqnoqda baan doonaya caawa inaan halkan aan kusii daro doctoorka hadalkiisa. Su-aasha koowaad dadku in badan i weydiiyaan waxa weeyaan, qof baa kugu imanaya, qofkii inuu wax iibsaduu doonayaa. Markaa dadku in badan waxay weydiiyaan, sideenu u baranaa wax akhriska? Markaa waqti badan bay igu qaadatay inaan su-aasha ayada ah raadiyo qof doonaya inuu wax akhristo, qaabkii wax u akhrisan lahaa iyo habkii iyo hanaankii uu u baran lahaana aan garanayn waa yaro mushkilad. Marka anigoo muddo daba socsocdo baan mar dambe baan arkay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo su-aashaas si fiican uga jawaabaya. Markaa waxaa loo yaqaano maraaxil alqiraa'a. Bal intaas baan yaro boobsiin doonaa. Sheekhu markuu ka hadlayey ilaa shan tallaabo buu qofka doonaya inuu akhriska hadda bartay uu bilaabo uu kula talinaya. Marxaladda koowaad waxaa la yidhaha waa marxalatu tacallum alqiraa'a. Waa qofku markuu doonayo inuu akhriska bilaabo, maxaa ku habboon inuu sameeyo? Markaa laba tale buu bixiyey. Talada koowaad waxa weeyaan, qofku haddii uu doonayo inuu wax akhriyo, inuu mar walba gacanta ku hayo buug oo ay isaga iyo buuggu saaxiiba noqdaan. Qodobka labaad ee looga baahan yahayna waxa weeyaan inuu la saaxiibo ou mar walba la socdo dadka sida fiican wax u akhrista. Marxaladda labaad markuu sheekhu ka hadlayay wuxuu yidhi waa marxalatu tadarub cala alqiraa'a, oo waa waqtiga qofku uu ku tababaranayo inuu wax akhriyo. Iyaduna laba arrinood oo kooban bay u baahan tahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan qofku inuu soo istaago ama uu xaadira aan idhaahdo ka qayb galo goobaha akhriska iyo qoraalka lagu hadalhayo. Qodobka labaad ee looga baahan yahayna waxa weeyaan, maadaama waxaana uu barbilow ku yahay, inuu sabir iyo dulqaad iyo adkaysi yeesho. Tallaabada saddexaad ee uu kula talinaya waxa weeyaan marxalatu taxwiil alqiraa'a ilaa daruuriya, marxaladda uu bixiyey, oo iyaduna waxay u baahan tahay ilaa laba qodob oo kale. Qodobaday u baahan tahay waxaa ka mid ah qofku inuu mar walba uu saaxiib la noqdo dadka wax akhrista, iyo qodobka labaad oo ah qofku inuu samaysto waqti ku habboon oo wax ku akhristo.
Horta sheekhu khayr laha siiyo, doctoorku uu mahadsan yahay, wax badanna weyna siiyey, laakiin maadaama aynu madal waxbar maxaa la yidhaha aqooneed joogno, Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala uu sheekhu sheegay waxaa la 12 darsi ayuu maalinta akhri jiray. Waa 12 darsi oo joogto ah. Marka wardigaaga qur'aanka ah baad ugu horraysiin. Marka wardigaaga qur'aanku dhammaado cidna ha ka horraysiinin. Sidaa markaa uu doctoorku inoo sheegay waa in ay noqoto wax joogto ah oo maalin walba kuu taagan. Haddii kale wuxuu noqonayaa markaa wax kaa maartay waashwaashleeya. Imaam Shiraazi waxa la 100 goor buu ku celin jiray darsiga. Bal mi aan 100 goor haddaad ku celiso iska dhaaf, haddaad 12 goor ku celiso suu noqonaya. Subxaanaka allahuma bixamdika.
Waxaa jirta dhalinyaro badan oo muxuu ahay afkaarta khaldan amba falsafada baashay la iraaho ama qofka caqlaani inuu mar walba caqligiisa ku eego. Dhalinyaro badan oo maqaalo badan oo saas kale fikir khaldan gudbinayaan arkay. Markaa doctorka waxaan weydiin lahaa bal usluubka ugu fiican aad qofka ugu qancin kartid ee fikirka saxa aad ugu sheegi kartid isagoo kuu arki doona inaad la doodaysid amba aduna aad fikir sidid isaguna fikir sido aad labadiin wada fadhisanaysaa amba xiwaar amba muran oo kale dee idin dhex mari karaa. Usluubka ugu fiican aad fikirka saxsan aad ugu gudbin kartid adigoo aan la murmi karayn.
Qiraa'ada markuu qofku takhasuskiisa doonayo inuu takhasus samaysto, sida ugu habboon uu akhrisan karo waxyaabihiisa takhasuska u ah isaga.
Qofku markuu wax akhriyo waa inuu talkhiis sameeyo si isagana nafci ugu noqoto, dadka kalena ugu faa'iideeyo. Marka inta badan haddaad wax akhridid oonad wixii soo koobin, wuxuu noqonayaa waqti dayacmay inta badan. Marka intaas maran ku daray.
Goobahan waxbarashada imika tusaale ahaan aynu joogno oo kale, waxaa jirta dhallin aad marka hore caafimaad qab aad ku ogeyd, laakiinse marka ay dhacday inay inxiraafeen oo waxay qaateen. Daasoo deetna macallin baa waxa diraya assignment buu dirayaa, masale diina buu waa diraya. Tusaale ahaan masalada waxaa laga yaabaa inuun isagu aaminsanaynba waxaa wadaadku idi diray, muran dhan inuu dhex yimaada laga yaabaa, assignmentkaaga inuu dib u dhacaa baa laga yaabaa, adna aad soo aaminsantahay isaguna soo aaminsan yahay. Isleebaan qofka aan u qancin karayaa dee aan hawshaa u gudbi karayaa? Su'aasha labaada kale waxa weeye, dhalin badan oo imika waxaa jirta akhriska aad u wanaagsan oo aad wax u akhrida, halka aad sheegaysa imika korkac ay ku dhacday in Soomaalida akhriskeedu kor u kacay, laakiinse waxay akhriyayaan buugaag Soomaaliya oo kii qoray macaa laga digayo. Sool markaa maxaynu kula talinaya dhalinyarada noocaasa?
Doctoorku wuxuu sheegay in qiraa'aadka ardayda ama dhalinyartu markay wax akhrinayaan ama mujtamaca wax akhrinayaan inay qiraa'aadka ku dhex jiraan falsafaad qaldan oo runtii fikirkaaga leexin karaa. Marka doctoorka waxaan weydiin lahaa falsafaadka qaldan sidee layskaga ilaalin karaa?
Waxaa jirta in badan dhalintu waxbay akhriyaan, goob kasta iyo mowduuc kastana waa akhriyaan, se macluumaadka iyo faa'iidada ka soo noqota marka qofkii akhristaha la weydiiyo way koobataa. Yacnii mudduu akhrinaya buuggan, in badan buu akhrinayay, hadhowna hadduu jira gudbi ama meel ka soo jeediyey ma jirto waxuu dadkii loo hor iman karaa. Maxay noqonaysaa xalka kama dambaysta ama talooyinka aad siinayso ardayda ama akhristaha keenaysa inuu wixii uu akhriyay uu gudbin karo?
Su-aaluhu badankood waxay ku wareegayeen afkaarta qalloocda, waana aafa jirta runtii, afkaar ahaan iyo dad ahaan labadaba. Sidaan u qancin karraaba ahayd qof afkaar qalloocda baahinaya ama faafinaya? Laba arrimood ayaa horta kale jira. Dadka afkaarta qallooc baahinaya ama wuxuu kuu baahiyaa dadweynaha fikradiisa ama si gaaraad uga sheekaysataan. Qofka fikirka qallooca baahinaya laba mid weeye: inuu waxan daaci ku yahay oo isagu waxan ku qanacsan yahay oo doonayo dadka inuu sumeeyo, iyo in ay jahli ka tahay. Labada jeerba kula doodista lagula doodo si calana isaga ma anfacdo, laakiin waxa laga yaabaa dadka ku fitnoobay aad ka reebto. Waayo waxaan arkay nin dhallinyaro ah oo afkaar qalloocda oo ku cusub soo qoraya, soo dhigaya. Afkaartii dad badan baa ku raadoobay, waa lagala dooday, jawaabo munaasibo badan baa la siiyey, laakiin wuxuu isku dayayaa si uu u muujiyo in shubhada uu xambaarsan yahay tahay bahal macno weyn ku fadhido oo qiimo leh. Wuxuu isku dayayaa inuu difaaco shubhadiisii oo jawaabihii la siiyey uu muran ka hor keeno.
Taas kuma qancin, tansee maaha tansee. Marka wuxuu noqonayaa qofkii, waxaad moodaa inuu ugu dambeyn wuxuu noqonaya qof shubhadiisii difaacnaya. Waxaaga ilaasho, naftiis waxay noqonaysaa, xaaladdu waxay ka noqonaysaa waxaaga ilaasho, yaan lagaa badin. Wuxuu noqonayaa qof wixiiba isagu wuxuu isagu leeyahay oo kale ay fikradi noqonaysaa. Markaas kaas oo kale in si calanan loo qanciya ma sahlana, laakiin waxay ku qurux badan tahay haddii ay kuu suuro gelayso gaar ula fadhiisato oo aad gaar ula doodo. Waxaa laakiin muhiim ah intaanad la doodin inaad adigu hubaysan tahay, inaad adigu aqoontaad kula doodi lahayd iyo yaqiintii aad ku waajihi lahayd shubahaadkiisa aad xambaarsan tahay. Haddii kale adiga lagula tegaya. Weliba hore meel hore waxaan ka yidhi golo hore, dadka afkaarta qaybinaya waa qof karoone qabo oo kale. Qof karoone qabo oo kale saad ula tacaamulaysaa? Ka fogow, ha la kulmin, ha akhrisan wixiisa, ha la fadhiisan. Keliya waxaad la fadhiisan kartaa, u tegi kartaa haddaad dabiib tahay, haddaad daweeye tahay. Markaana kamaamaadkaaga iyo gacankashigaaga iyo afkashigaaga iyo allahuma salli calaa Maxamed, faraaxalkaaga iyo waxaaga hore kasii adko, adigoo gaashaaman markaas oo ka Aamina ninkan afkaarta iyo xanuunka uu qabaa inuu kugu saameeyo, ka aamin ah, dabeedna la fadhiiso. Kadibna marka dabiib daweeyaa tahay, qof xanuunsanayaa daweynaysa. Laakiin haddii masaladu tahay iqanciyo iqanciyo, laftaadu aad labalaba tahay, waxa fiican inaad adigu ku saameyn, naftaada ilaaliso, intaad badbaadiso, intaas cid kale isku day inaad badbaadiso ku halaagsami lahayd. Qodobka su-aaluhu kaasay u badnaayeen. Qodobka labaad ee wuxuu ahaa, su-aasha labaad waxay ahayd takhasuskayga sidee baan u dhisi karaa oo wuxuu akhrin karaa inan baabisay. Dabcan takhasusku marka hore waa inuu ku yimaada can qanaaca. Takhasuskaad qaadanaysaa waa in marka hore aad ku qanacdaa, la tasho aad la tashan karaysid ee aqoonta leh, ehelkaaga, waalidkaaga, dadka aqoonta leh la tasho, dabeedna takhasus aad ku qanacdo qaado. Markaad qaadato hoos ka soo dhis. Qodobkan ku celina waxa weeye aqoontaada, waktigaaga wax akhriskaaga wuxuu qaadanaya takhasuskaagu 50%. Takhasuska gaarka ah ee minorka ah waxa uu qaadanaya ugu yaraan 30% ama 35%. Meesha minor canaa waxyaalaha la xidh, maadooyinka kale ee la relatedka la ah, la xidhiidha ee aqoontaas ku soo dhawa gruupka kula jirta, waa inay siisaa ugu yaraan 15%. Qiraa'aat almaftuuxa, qiraa'aadka iska furan, wararka iyo riwaayaadka iyo wixii kala danaynayso iska furan, 5% sii. Laakiin nasiib darrada haysta waxa weeye 90% waxaanu siinaa qiraa'aadka iska furan, warka, chattingka, doodaha waxaan cilaaqana lahayn. Inteena badan ardayda, macallin baan ahay, ardayda ugu badani waxay akhriyaan oo ku tuntuunsadaan mulakhaska darsiga. Maadada takhasuskaaga dhiganayso ugu yaraan waa inaad ka akhridaa saddex buug oo kale oo aan takhas muqararka ahayn. Muqararka waa inaad ka adkaataa maadada ah, ugu yaraana saddex buug oo kale oo isla maadadaas waa inaad akhridaa hadaad doonayso inaad takhasuskaaga sugto. Laakiin muqarar keliya xataa haddaad ka adkaato, buugga muqararka kuguma filla, waa muqarar muqtadafaadka kuguma filla. Marka waa in waqtigaaga badan aad siisaa, isla markaana maadooyinka cinaawiinta cilmiyada kale xidhiidhka la leh aad iyagana wax muhiima ka akhrida. Dee cilmiga aad maado kasta asaaskeedana waa inaad barataa.
Xilliga ayaa ugu habboon ee wax la akhrin karaa? Maxaase ii fududeynaya inaan wax akhriyo? Hababka ii fududeynaya qofka akhriskiisu hooseeyo, maxaase la soo gudboon si akhriskiisa u dhiirigeliyo?
Doctor, waxaan weydiinayaa su-aal ah. Wuxuu sheegay in ay jirto manhajyo wax lagu akhriyo, qofku marka wax akhriyayo inuu manhajyo yeesho ka horeysa akhriska, oo uu nadariyada macrifa ku sheegay. Qaabka imika wax loo akhristana waxaad moodaa inay xoog uga maqan tahay. Marka qiraa'adeenna ama dadkeena wax dhigaya, siibayin culimadu, nadariyada macrifada raacayaan waa tee markaynu Soomaali nahay?
Ardaydu intooda badan waxay wax akhriyaan maalinta imtixaanka. Masaajidkeena cid intiinaa fadhida, cid kasta waa ka markhaati, oo maalinta maalmaha kale markasaa dee iska banaayo, haddaad soo gashid intaad doontid baa fadhaysa, laakiin maalinta imtixaanka meel aad kaba xitaa dhigatid heli maysid.
Qofku markuu akhriyayo inta badan wuxuu dhex galaa falsafad. Marka falsafadda qudheeda ma khasaaraheedaa badan mise faa'iidadeeda?
Dadka afkaarta qaldan, inta badan dadka afkaarta badan ee qaldan ee la sheegayo waxay u badan yihiin dad ku wanaagsan luqa Soomaaliya keliya.
Luuqa Soomaaliya waxaynu ognahay dee cilmi ku qoran oo qawaacida amba diinta lagu fahmaa ma jiro. Marka mushkiladdu waxay ka taagan tahay dee meeshii lama dhiganayo sugaan, arrimo diin iyo falsafadaha waxaan laga murmayo oo dhan. Xataa luuqa Soomaaliya waxa weeye kutubo fiican oo ku qoran ma jiraan. Markaa miyaana indhacadaad iyo in la murmo oo caamaduna waxa weeye ninkan aftahanka ee Soomaaliga aad wax ugu qoray in ku qosasho ahayn page loo sii furayo in gidiga maanta Facebook lagala murmo.
Qofku markuu wax akhriyayo wuxuu haystaa kitaabkii uu akhriyayey iyo waqtigii. Markaa keebaa muhiimsan in qofku xadido? Ma waqtiga ayuu xadidayaa, tusaale ahaan saacad baan maalin kasta wax akhriyayaa, mise safaxaadka uu akhriyo xadidaya, tusaale ahaan maalintii 30 xaashadood baan akhriyayaa? Labada keebuu xadidayaa? Keebaa muhiimsan inuu xadido qofkaas?
Waqtiga ugu habboon ee wax la akhristo waxay ku xidhan tahay waxaad akhriyayso. Haddii waxaad akhriyaysaa uu yahay wax u baahan tarkiis, xifdi iyo fahm u baahan, waxaad u baahan tahay inaad akhrido waqti maskaxda soo jeedo, jidhkaagu aanu daalanayn, jawigu degan yahay. Waxaasoo dhan waxay kugu kaalmaynayaan inaad wixii fahamtood xifdido. Haddii waxaad akhriyaysaa uu yahay war, taariikh, wax laftaada aad doonaysa inaad ku nasato, uma baahna markaas inaad shuruudda hore u xidhnay uma baahna. Marka waxaad akhriyaysaa had iyo jeer waxay ku xidhan tahay waqtiga ugu habboon, waa waxay ku xidhan tahay waxaad akhriyaysa ku xidhan tahay. Waqtiga ugu habboon wuxuu ku xidhan waxaad akhriyayso, ujeedada akhriyayso. Manhajiyadda waxbarashada ama manhajiyad alistidlaal waxa la yidhaahdo oo nadariyad macrifa aynu ka cabiray, waa qayb ka mid a dabcan falsafadda, qayb ka mida weeye ayaa la haleeshiiyaa. Laakiin cumuuman culimmadu waxay u celiyaan waxa la manhaj alistidlaal. Manhaj istidlaal islaamkuna wuxuu leeyahay, aragtiyaha ibni aadamkana waxbay leeyihin, waxna isku waafaqsan, waxna isku diidan yihiin. Anugu muslim ahaan caqligu wuxuu i tuso ee caqligu ii muujiyo waan daliishadaa, waxa waxyigu i tusana waan daliishadaa, wixii khabar sugan ahna waan daliishadaa, wixii xisi ahna waan daliishadaa. Marka tajriba waalcaql waalkhabar waalwaxyi waa afar shay oo ka mid ah maaragtay istidlaalaadka la daliishaday wax loo cuskado. Madaahibta kala duwan ee aadmigu qaar baa diidan caqliga, oo falaasifada qaybo badan oo ka mid ama culimmada sayniska qaar badan ka mid caqligay diidaan, oo waxay keliya daliishadaan wax xisi la taaban karo, tajriba la taaban karo, itaabsi. Waxay dhahaan xataa caqliga looma kalsoonaan karo, been buu sheegaya mararka qaarkood. Sabab waxay caqliga waxay tusaale ahaan haddaad waxay dhahdaan tusaaleeyaan haddaad quraarad biyo buux ka buuxan soo qaato oo aad ul ku rito, ul haddaad ku dhex rito, waxaa kuu muuqanaya ama kuu dibadda kaaga muuqanaya ushu inay qalloocdo. Hadaad quraarad weyn oo buuxda 10 litir qaataad soo qaado, dhul ku dhex rito dhuuban, waxay ku muuqanaysaa in ay qalloocdo ushi. Sidaa awgeed qaar ba waxay dhahaan xataa xiska laguma kalsoonaan karo, xiska dareenka ishii waxay xis dareenku waa ishii, waa aragtidii, laguma kalsoonaan karo, waayo dee waataa beenta sheegaysa, ushu ma qalloocdo, laakiin muuqaalka biyaha iyo heerir ka sokeeyay biyaha u muujinaya inay qalloocdo. Qaarkood maadaama cuquushii kala duwan tahay oo midba si u fikiraya, waxay dhahdeen laguma kalsoonaan karo iyagana, oo caqligay diideen. Qaarkood haba yidhahtee wax khabar ay dhaa bay diideen, wax war ah oo uu kow ka yahay khabarka samadu, waxuu kow ka yahay ayay diideen. Laakiin ka islaam ahaan warkii sugan dariiqas ku sugnaaday oo waxuu kow ka yahay waa daliishanaa. Caqligu wuxuu tusiyey oo aan waxyiga ka hor imanin waan daliishanaa, wixii xisiya la taaban karana waynu daliishanaa. Marka intaba daliilahaan waa u qaadanaa, waana ku saxsannahay ee islaam ahaan. Qiraa'ada in muqararka loo akhriya waa sababta koowaad ee ay shaqa la'aanta u jirto. In imtixaanka oo keliya wax loo akhristaa waa sababta koowaad ee ay shaqa la'aanta waddanka uga jirto. Waxaan anigu idhaahdaa waddanka shaqa la'aani kama jirto ee shaqaale la'aan baa ka jira. Ardaygu haddaan waxba baranin shaqo heli maayo. Hadhow inuu ku calaacalo shaqa la'aan baa jirtana sax maaha. Waxaan ogahay arday badan oo takhasuskoodii dhammaystay oo qaatay oo haddana aan ku dhicin interviewga inay galaan, interviewga shaqada inay galaan, inay shaqada interview fadhiistaan kuma dhacaan, way ka baqayaan. Sababtu waxa wuu is og yahay, Wuu is og yahay inaanu waxaan uu shahaadada ku sitay uu ku baasay, weliba qaarkood si fiican ku sito, inaanu haynin, oo uu mujarad keliya uu soo gudbin imtixaankii daakiray, 7 cisho kadibna uu ilaaway. Waayo waxbarashada haddaan akhrisku haddaanu la bilaabin waxbarashada oo aanad soo dhisin oo muqararka intaad ka adkaato aanad xoojin oo muqararaad kale oo la xidhiidha aanad akhriin, oo keliya aad akhrida maalinta imtixaanka, 7 kadib cisho kadib waad ilowsan tahay, maadadii ma garanaysa, ma haysid. Sidaa awgeed waxaad ku baxaysaa adoo shahaado sito intii horena ka faan badan, haddana maran. Intii horena ka faan badan jaamici baa tahay oo shaqadaad aqbali lahayd, aad aqbali lahayd intaad jaamicad gelin aqbali mayso, shahaadaad sidataa baad leedahay. Haddana kalsoonidii aad ku shaqo tegi lahayd, imtixaan ku geli lahayd ma haysid. Haddii wasaado lagugu geliyana, waxaa laga yaabaa aqoontaad kusii haysan lahayd, kusii shaqan inaad haynin, oo maalmo kadib aad ka soo boodo ama maaragtay darajaad hoos loo dhigo ama camala su-aal lagu saaro. Sidaa awgeed waxaan ku celinaynaa mar kale, bidaayat diraasa la bilow inaad maadada diraasayso muqarar ahaan, ka maada ahaan iyo kabitaan ahaan labadaba. Uma baahansa markaan imtixaanka diraasayso keligii ee maadada isbuuc kasta wixii la dhigtay waad haysaa, maadooyinka la xidhiidhna waad haysaa. Su-aasha kale waxay ahayd akhriska falsafada. Horta falsafadu waa maxay? Waa isweydiin leh. Falsafadu maxay tahay? Falsafadu waa duruus mantiqi oo caqli ah, ama waa aragtiyo kala duwan oo caqli ah. Waxay ku xidhan tahay marka istidlaal sida loo daliishanayo iyo meesha la cuskanayo. Islaam ahaan culimada culamaa usuul asaasiyaadkay ka mid tahay falsafadu. Waxay daliishadaan culamaa usuul, usuul alfiqh ee u taqaana xiradu dhigtaan mashaasiyad lagu dhigto, falsafad baa ku jira kutubta usuul fiqiga. Falsafadu waxa weeye waa aragtiyo caqli ku dhisan, laakiin ka islaam ahaan innaga waxaa aasaas inoo ah caqliga waxaynu ku dhisan inaan wixii ka hor imanin. Waxyigaa kow ah. Waxaa jira waxyaalo caqligu aanu haleeli karin ama uu khalad u fahmi karo, oo sidaa awgeed waxayna saxaya uu yahay waxyiga iyo sharciga. Sidaa awgeed caqliga heerka usarsan waa adeegsanaynaa, falsafadda heerka usarsan waa adeegsanaynaa, laakiin waa inay ahaataa mid ku xakamaysan shareecada. Waxaa kala duwan falsafada iyo cilmi alkalaamka oo ay culimmadu aad uga hadlaan ama ay u dhaleeceeyaan. Baab kaloo ballaadhan weeye. Qolyaha Soomaaliga fiican wax ku qora ee haddana hoosta ka maran ee afkaarta qalloocan xambaarsan, waxaa jira qola la yidhaha farkafooniyiin oo ah u badan Carabta waqooyiga Afrika, oo afkaartan calmaaniyadda iyo liberaaliyadda iyo, allahuma salli calaa Maxamed, afkaarta kasoo horjeeda islaamka o dhan, feminismka iyo wax la midka, annisawiya ama alinsaanawiya, waxaasoo dhan kow u ah oo bays u ah. Qolyahaasi dhammaantood waxa ay ka midaysan yihiin la dagaalanka turaadka. Waxa la dhaha atturaath alislaami. Turaadka waxa weeye marjiciyadda sharci iyo ee islaam ama ummadeed in la dagaalamo, oo la dhahdo waa in icaadat qiraa'at turaath, in wax kasta qur-aanka dib loo tafsiiro, xadiiska dib loo akhriyo oo dib loo tafsiiro. Qaarkood, Cali Jaabiri oo kadib la wuxuu leeyahay waa inaynu qur-aanka akhrinaa oo weliba aynu ku fasiraa sida uu u fahmayo ninka reer galbeed ee ilbaxa ahay, sida u fikeri waynu ku fasiraa oo sidaa u qaadanaa. Qolyahaas markaa waxay weerar ku qaadeen turaadka islaamigaha. Tanwiiriyiin bay la baxeen ama mujadidiin bay la baxeen ama waxyaalo la mid a. Dhammaantoodna hadafkoodu waxa weeye in ay marjiciyadda sharciyadda meesha ka saaraan, dabeedna ay noqoto siday kula tahay siday la tahay keliya bes, oo cid hore la daliisho loo noqda aanay jirin haba yaraatay. Xataa tafsiirka rasuulka alay slam la yidhahdo ra'yi buu ahaa. Tafsiirka saxaabada, Shaafici qur-aanku fasiray waxaa ra'yigiisu ahaa iyo waaqiciisa ku xidhiir la xidhiiray maanta nama khuseeyo. Kuwa halkan joogay Soomaalida ahi awooddaas ma laha inay turaadkii akhriyaan oo ay tafsiiraan oo kaa qaataan ma laha, laakiin waxay heleen jid kale oo ah in la yidhaahdo waxaynu xoojinaynaa rasiid baynu samaysanayna aynu dadka kusoo dhex gallo, isla markaana aynu ku fogeyno waxaynu la dagaalamayno oo ah islaamka iyo luqada carabiga. Rasiidkaas oo aynu luqada Soomaaliga iska dhisno, dabeedna aynu nidhaahno luqada Soomaaliga dagaal baa lagula jiraa, carabi baa loo addoominayaa, ummaddii loo addoominayaa, wadaadada carabi Soomaaliga ma yaqaanaan, waxba kuma qoraan.
Dabeedna laba dhagax buu ku dilayaa af Soomaaliga. Mar wuxuu isu muujinaya inuu u hiilinayo dadka dogta luuqadoodii iyo dhaqankoodii iyo jiritaankoodii, maadaama luuqadoodii ku hadlayo, ku qorayo, ku baaqayo. Mar kalena wuxuu fogeynayaa maxay? Luqa alcarabiya, oo ay ku xidhan tahay fahamkii shareecada iyo fahamkii diintu iyo ciddii xambaarsaneed uu leeyahay luuqadii ma adeegayaan, ma yaqaanaan, si fiican wuxuu qoraya. Maanta waxaan eegayey xayeysiiska iclaankan la iclaaminayay barnaamijka ayaa waxaa tacliiqiyey Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Kaari, Sheekh Cabdiraxmaan Kaari, oo yidhi waa mowduuc muhiima. Mid baa ku hoos qoray: "Sheekh, af Soomaaliga iska hagaaji." Waan eegay xisaabtiisa, wuxuu dhashay 96-dii buu dhashay. 96-dii Sheekh Cabdiraxmaan Kaari wuxuu ahaa imaam ummad dee intaas oo jiil soo saaray buu waqtigaas ahaa, maaha imika, intaas oo jiil soo saaray buu ahaa. Af Soomaaliga iska hagaaji markaan eegay, akhtaaba ku jirta qoraalkiisa uu leeyahay Sheekh Soomaaliga iska hagaaji, intaa uu qoray laynka akhtaa Soomaaliya ku jirta. Marka waa keliya aalad ama waxaan idhaahdo waa wax loogu talagalay rasiid la samaysto, loogu talagalay lagula dagaalamo arrimaha aan tilmaamay. Laakiin dee la barta, iyadana la barta. Baaraka Allah fiikum.
تحديد الوقت أم تحديد المقروء؟
Qofku ma wuxuu xadidaya waqtigu wax akhrisanayo mise wuxuu xadidaya waraaqa uu akhrisanayo? Waa isku xidhaan, waa tii digaaga oo kale. Waraaqaha xadidaa waqti bay ku xidhan yihiin. Haddaad tirahdo 10 warqadood bay ayaan akhriyaya, imise waqti bay waqtiga u baahan tahay waa imise? Haddaad tirahdo 10 saacad baan akhriyaya, imise warqadood baad akhriyaysaa? Marka waa isku soo noqonaysa.
Sheekha weydiin maayo su-aal, laakiin waxaan rabaa inaan la wadaago fikir khuseeya madashan la joogo, kaasi aan jeclaa yani anigu inaan hirgeliyo, laakiin anu arko in baahi ka badan loo qabo waqtigan anigu hirgelinayo. Waxa weeye fikirkaasi in badan waxa la isku dayaa in la sameeyo jaamacado, iskuullo, waxyaabahaas, goobo waxbarasho in la sameeya la isku dayo, laakiin waxaan ka dhalinyaro ahaan aan rabnaa ama aan uga baahi badannahay in naloo sameeyo naadi akhris ama tartan akhris. Waxaa jira tartanka kubadda cagta, waxaa jira tartanka hibooyinka codka, waxyaabo kaloo la halmaala, laakiin ma jiro tartanka maalinta wax akhriska ama yani tartanka wax akhriska, taasoo aan rabno inuu ka dhexeeyo gobolada Somaliland oo laga bilaabo iskuullada hoose xataa primariga. Baaqaa waxaan u dirayaa dhammaan qof kasta oo yani aqoon-yahana ama danaynaya xirfadda wax akhriska, oo ay u horeeyaan Ustaad Jaamac iyo sheekha.
Markaad iminka badanaa arday tahay ama heer jaamico kalaad marayso, waxaad arkaysaa hebelo filosofi ah ama hebel kale filosofi ah, marka ra'yadooda iminka lagu dhigayo hadda. Markaadna waxaad jeclaysanaysa marka qaar nin qofkan muxuu ku dheeryahay oo inaad isweydiiso, tiraahdo madba sida qofka ama ra'yadiisii dadkii ka dambeeyay loo dhigay kalaad noqotid, oo dee odhanaysa hadha toole si wax badan lagaga sawiriyo. Inagoo waliba chance ka fiican koodii haysano, dee imika marka xilliga ay joogeen hor lagu odhan 1800 meelahaas haydo aanay haysan heerar badan oo tacliimeed. Marka sidaad ku noqon kartaa ma ku gaari kartaa heerka qof la wariyo ra'yadiisa oo la gaarsiin jiilka ka dambeeya? Laba, su-aasha labaad waxa weeye, ukaadi, ma jiraa xiriir waadixa oo ka dhexeeya caafimaadka iyo wax akhriska? Iyo waxaa jira su-aasha kale weydiin lahaa, ka waran sheekh, haddii dictore, haddii aan u qaabeeyo wax akhriskayga sida funuunta cilmiga oo fanni fiqiyo sidaas oo kale haddaan u qaabeeyo, ka waran?
Waxaa jirta maahmaaha Carbeed oo tiraahdaa "Laa taxkam cala alkitaabi min khilaafihi", yacnii kitaabkana ha ku xukumin jildigiisa. Waxay nagu soo kordhaya bugaag badan oo wata ciwaan qurux badan, laakiin waxa ay xambaarsan yihiin ama gudihiisa ku jira ay aan u qalmin in la akhriyo. Marka adigoo dibadda ka joogo, waqti ku lumin inaad bugaagta akhrido, sideed bal oga sii gaashaaman kartaa baan weydiinaya.
Marka doctoorku madhowto wuxuu sheegay in qofku markuu field uu dhiganayo uu akhriyo saddex kitaab oo kaloo related la. Marka waxaan doctoorka weydiin lahaa, doctor, ma jiraan marxaladaha kala duwan buugaag gaara oo qofku akhrin karo, limit miyay jiraan, oo tusaale digriga intaa akhri, masterta intaa akhri, miyay jiraan? Taa waxaa la xidhiidhaa su-aashaas, dadkeennu waxa weeye dad u dhisayn garaysan ama inta badan oo hadalkay ayay marka waxay xoogga saarayaan ee energy ku bixinayaan. Markaa buugeebaa ugu habboon, bugaagta ugu habboon markaan akhriyayo sida akhrintu igu macaanaato aan akhriyayo waa kee? Maadaama dadku inta akhrinta ka soo boodaya marka wax akhri uraa, maxaan akhriyaa? Maanaha waxa weeye waxyaabo kale uu ku mashquulsay.
Ustaad, markii u horeysa waxaad nala wadaagtay baxsi la sameeyey, kaasoo ah wadamada ama garaaf se wadamada akhriskoogii kaleeyay.
Iminka marka dunida baxsi la sameynayo, waxaa loo xisaabiyaa si top 10 oo kale ayaa lagu qiimeeyaa. Iminka waxaad tidhi caalamul Islaam waxaa ugu badan oo akhriya garaafka, ama marka lagu eego caalamul Islaam, Lubnaan baa ugu badan oo 20 hours akhrida in per week. Waxaana garaaf ku hooseeya Soomaaliya akhrida 1.334. Haddaba waxaan weydiinaya ustaad, waxaad tiri waxaana ugu badan caalamka Hindiya. Dunidana wadagtoo xadaaraddu ama waxay u socota xagga Far Eastiga she amba Aasiyada she. Haddaba sidee bay isku waafaqaysaa caalam Islaam Lubnaan ugu badan oo afar akhrida 20 saacadood iyo Hindiya oo iyadu akhrida tan muxuu ahaa 10 saacadood ay caalamka ugu badatay iyadu, oo Lubnaan maanay ka badnayn oo iyadoo akhrida 20 saacadood?
Diraasaad badan baa jira oo laga sameeyey sida ugu kala horeeyaan dunidu xagga wax akhriska. Tusaale ahaan, 1996 ilaa 2018 waxaa la yidhahdaa Soomaalidu markaa la eegayay dowladaha Islaamka, dowladda ugu hooseysa ee Jazirul Qamar dowladda ka sarreysa oo keliya ayay ahayd. 2013kii diraasad la sameeyey waxay sheegaysaa inay Soomaalidu articleska ay qortay ama qormooyinka ay qortay la baahiyey, publisherka caalamka lagu baahiyey, inay gaarayaan 68. Haddaba innaga oo ah ummad aan waxba qorin ama waxyaabahay qorteen aan adduunka u gudbin, miyaan la odhan karin sabab bay u keenaysaa in yani akhriska inuu hoos u dhaco? Su-aasha kale waxay tahay, ustaad, afkaar badan oo munxarifa baa jira oo sidaad soo sheegtay bugaagtooda iyo dadka ugu waaweyn afkaarta ka hadla waa la qoraa, oo dad u heelan baa jira oo qorshayaal kale oo hal arya habeen usoo jeeda oo qoraya. Maadaama haddaba adigu aad bugaagtaa qayb ka mida qortay, ka culimo ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan iyo ka dakaatir ahaanba, maxaa idinka qorshaysan inaad bugaagtaa ku muwaajahaysaan ama aad u qortay?
Su-aasha koowaad oo ahayd inanta weydiisan lahayd maalin akhris maxaa loo samayn waayey? Horta UNESCO waxay leedahay maalin akhris waan filayna tahay 26-ka Abril, oo hubin doontaan 26-ka Abril taqriiban sanad kasta waa maalinta akhriska. Waxaana taariikhda loo doortay waxa waa maalintii uu dhintay Shakespeare, ninkii adiibkii Ingiriiska ahaa, maalintuu dhintay iyo rag kale oo maaragtay dhowri oo isla taariikhdaas dhintay oo reer galbeed ahaa. Marka horta maalinta maalin akhrisa, marka in lagu doodoba in la sameeyo, maadaama maalin wax kastoo xagga inooga yimaadaba ay dowladdu samayso, intana la sameeyaa, waxaan isleeyahay wax lagu doodi kara, laakiin maalin maalin wax badan soo kordhinayso. Inagu maalin u baahnin keliya, waxaan u baahannahay in maalin kasta wax akhrino, maalin kasta wax akhrino ayaynu u baahannahay keliya. Waxaan ku doodi karaa in goobihii wax akhriska aynu helo, qaab wax akhriskiina aynu fahmno, laakiin maalin lagu magacaabo waxaan isleeyahay wax badan kuma soo kordhinayso. Su-aasha xigtaa waxay ahayd sidee baa afkaarta loo warin karaa? Afkaarta waxaa loo warin karaa markay qiimo yeelato, ardayna ay hesho. Adduun weyne haddii cid lagu sifaynayo, haddii dhinaca fiican laga eego falsafadda, dhinaca fiican laga eego oo ah diraasat alcaql, caqliga iyo wax soo saarkiisa in laga faa'iideeyo, haddii dhinaca laga eego, ma jirto culamaa islaamka cid ka falsafaysan ma jirto. Haddii falsafadu sida qiimo u leedahay oo xaggaa laga eegayo, Imaam Alghazali iyo Imaam Ibnu Taymiya raxmatullahi tacaala calayhi waxay ku kordhiyeen afkaarta la xidhiidha falsafadda, hadday tahay tii qadiimka ahayd ee Aflaatoon kasoo bilaabmaysay Arasto, iyo hadday tahay kuwii waqtigoodii jiray, intaba cid ku kordhisay ma jirto. Iyagaana qiray oo sidaa u qirsan, waayo waxay jamciyeen aragtiyihii caqliga ahaa ay nimankaasi sideen iyo culuumtii ay ka qaateen samada ee waxyiga ayay kulmiyeen. Sidaa awgeed ishooda aqooneed wax ka qaadeen baad ugu cuslayd meelaha kale, iyagaana ka raadayn badan ficlan. Funuun cilmiga waad uga faaidaysan kartaa. Waxaan ka hadlaynay waxay ahayd qofku inuu takhasuskiisa tartiibiyo oo waxa uu dhiganayo ama takhasusku isagu qaatay markaas inuu akhriskiisu ku salaysnaado aasaas ahaan. Hadday saa ujeedo inantu. Su-aalaha kale waxaa ka mid ahaa, allahuma salli ala, doorashada qofku waxa uu akhriyayo inaan lagu dooranin khilaafka, soo ma ahayn? Inaan buugga lagu dooranin khilaafkiisa sare aan lagu dooranin. Buugga waxaa lagu doortaa dhowr arrimood: mawduuca uu ka hadlayo, qoraaga qoray si lagu kalsoon yahay aqoon ahaan iyo ammaan ahaan si lagu kalsoon yahay, iyo muxtawaha kitaabku ka kooban yahay guud ahaan masaladu ka hadlayo. Inahaasaa ugu muhiimsan wax buugga lagu doorto. Markaad doonayso buug inaad doorato, marka waa in qofka qoray aasaasana aad garanayso ama cala aqal aad isaga wax ka akhrido.
Mar labaadna waa inaad buugga laftiisa adugu qiimayntaada aad eegto, aad qiimayn karto oo canaawinta uu ka kooban yahay markaad aragto inuu wax cusub xambaarsan yahay iyo in kale waad kala garan karta. Laakiin mushkiladda inan baa tilmaamaya af Soomaaliga waxba lagu akhriyo, qof aynu naqaano oo maqaaxida la wada fadhiisanno oo aqoon ahaanna aan ina dhaamin, fikir ahaanna aynan maaragtay waxba isdhaamin ama isku mid nahay, ayaa buuggiisii haddana lala yaacaya. Waa kii aslan ku akhriyaysay uun, ama laga yaabo inuu kaa mustawo hooseeya laga yaabo aqoon ahaan, oo dhici karto inuu afkaar ahaan khilaafsan tahay, haddana waxaad u iibsataa markaas oo loo iibsan karo aanu ma fahmin. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, maraaxisha ama xeerarka qiraa'ada, maraatib alqiraa'a baynu mawduucina kaga hadlo. Qodobo badan aan tilmaanay maraatib alqiraa'a oo ku noqon maayo iyaga, halkaasoo laga noqon doonaa. Waxaan u gudbayaa su-aasha xigta oo ah muqaarana. Waxuu ka hadlayay su-aashaas ka hadlaysay cilmi baadhistii halkan aan ka sheegay xisaa'iyaadkii in Hindiya aan tiro ku sheegay, Lubnaan aan tiro ku sheegay. Cilmi baadhis waxay u qaabaysay caalam alcarabi ayay ka dhigtay kutla waaxida. Caalam alcarabi waxay ka dhigtay kutla waaxida, ama jaamaca alcarabiya waxay ka dhigtay kutla. Caalam islaami maaha, waa jaamaca alcarabiya ayay waxay ka dhigtay kutla keliya. Hindiyana waxay ka dhigtay kutlo kale. Tira ahaan Hindiya badan, marka dad ahaan loo eego labada isku daro, intaas isku daro, Hindiya ka tiro badan. Intaas la isku daray caalam jaamaca alcarabiya oo isku wada daray, Hindiya tira ahaan ka badan. Soo saas maaha? Hindiya ka tiro badan. Marka waxay u qaadeen Lubnaan 20 kadib waxa la degay Soomaalida halka ah oo la isku celceliyey. 20 Lubnaan waxa la degay Soomaaliya hal ah. Marka celceliskoodu wuxuu noqday wax aad u yar. Marka saasay muqaaranadu ku salaysnayd ama ay ku dhisnayd. Su-aasha xigtaa waxay ahayd afkaarta qalloocday sida looga hortago ama loo waajeeyo, culimmada maxaa uga yaala dowr uga yaala? Horta culimmadu aqoon ahaan inay kaaga mudan yihiin mooyaane, waajib ahaan kaagama mudna difaaca diintaada. Waajibka gaarka culimmada la saarayo ma waafaqsani. Aqoon ahaan way kaa mudnaan karaan inay shubahaadka ka jawaabaan, laakiin waajibka saaran diinta inay difaacaan waa isla waajibka ku saaran diinta inay difaacdo. Waajibka ku saaran inay toosnaato waa isla waajibka saaran inay toosnaadaan. Laakiin aqoon ahaan way kaa mudnaan karaan. Sidaa awgeed sabab loo kala qaado ma jiro. Waxa kaaga yaalla unbaa uga yaalla, waxa kaaga yaalla ayuunbaa uga yaalla la dagaalanka afkaartaas. Waxay kaaga mudan yihiin keliya waa kanshada ay u helaan iyo aqoonta ay ku dheer yihiin haddii ay jirto mowduucaas laga hadlaya. Inahaasaan filaya su-aashu inay ahayd. Wax miyaan ka tegi? Dabcan cilaaqooyin baa ka dhexaysa. Waxaad akhriyaysaa ama waad ku xanuunsanaysaa ama waad ku caafimaadaysaa, laa shaka fi dalik. Su-aale aan filayay oo badnabaa ii qoraa oo aan lay weydiinin, maadaama aan la weydiinin baan iska dhaafaya, waqti aan u haynin, waayo su-aalo badan. Su-aasha waxaa ka mid ahaa iyamaa mudan, ma inaan buug wax ka akhriyo mise inaan jihaaska wax ka akhriyo? Layma weydiin, laakiin 10 su-aalood ii qoraa mid ka mida wey. 100% waxa mudan inaad buug wax ka akhrido. 100% waxa mudan inaad buug wax ka akhrido. Caafimaadka ay xasuusiyey oo dhibaatooyin caafimaad buu leeyahay wax ka akhriska computerka wax laga akhriyo ama telefoonka wax laga akhriyo. Dhibaatooyin xagga fahamkaa buu leeyahay. Buugga markaad wax ka akhriyayso waad taabanaysaa oo waad arkaysaa oo waad urinaysaa oo waad dhadhansanaysaa. Laakiin kan markaad wax ka akhriyayo laambadan oo kale weeye, fahamkaagii qayb bay qaadanaysaa, ladhanka ugu baxaya, ashicada ka soo baxaysa, waxyeelada indhahaaga soo gaadhaysa, fahamkaaga saameyn bay ku leedahay, caafimaadkaaga guud ahaan iyo gaar ahaan indhaha iyo madaxaaga iyo maskaxdaadaba saameyn bay ku leeyahay. Sidoo kale ma taqaanid page-kan baad akhriday xaggan xiga mise page xaggan xigaad akhriday. Maskaxdu way sawirtaa warqadda halay xarafku kaga qoran yahay iyo dhinaca uu ku yaallo way sawirtaa. Midabkii buugga kitaabka akhriday baa kuu sawiran, pages-kii baa kuu muuqda, dhinacuu ahaa baad garanaysaa, rogistaadii iyo dhadhamadii baad dareemaysaa, taabashadiisii iyo urtii kitaabku lahaa xataa iska dhaaf wax kale oo fahamka qaybka ah. Marka mar raba isuma dhowa, waxaa la ihtimaamka la siinayaa inaad warqad wax ka akhrido, ku dadaal.
Waqti fara badan baynu fadhinay, laakiin badiil wanaagsan baa aynu helnay. Idinkuna aad baa u mahadsan tihiin. Waa inoo semesterka bilowgiisa insha Allah iyo barnaamij kale oo xiise le biidnillahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba tababarada noocaan ah ee kor loogu qaadayo ardayda garaadkooda ayaa jaamacadda Beder waxa ay toddobaad walba ay u fikirtaa, islamarkaana ardayda u soo xushaa mawaadiicda anfacaya islamarkaana bulshada waxtarka u ah.
فيا رباه بارك جمع بر وبارك معهد الخير.